Guurku gebigiisuba horta waa sacrifice. Ma aha uun sanado badan qofku inuu noolaado ama dadku ay wada noolaadaan, laakiin xaqiiqdii waxa weeye sanadadaa faraha badan leh quality noocee bay lahaayeen. Ma aha uun dadku inay wada joogeen, laakiin dee waa sida loo wada joogay iyana qualityga lagu wada joogay. Iyo biniaadamku xusuus bay ku nool yihiin. Mustaqbalka Ilaahay baa haya, waxa soo socda inagu kama jawaabi karno, laakiin dee hadday iska shuraakeen u yihiin uu isna biilkuun keeno inay cuntada u karayso, waa iskaashata markaa.
Haddii Xaaji Amuun aanay ahaan lahayn, misleeda wax badan way kuu suurtageli lahaayeen oo hadda kuu suurtageli.
Buug aan filaya adiga qudhaadu inaad akhriday, Stephen Covey nin la yidhaahdo oo iminka stuudiyahaga aan ku arkayay, afar qodob baa ku jira. Afartaa qodob waxaan u haystaa in ay shape gareeyaan qofku halku doonaha ku noolaado, diintu doonaha haysto. Wuxuu yidhi afar shay haddaad maalintaada ka weydo, maalintaadu ma dhammaystira. Wallaahi maalintaa, Cabdijaliilo, waxaan is war odaygii ma waashay. Cid baa shaqo kuu diranaysa kubadiyo iskuul mooyaane, oo weliba idaacad kuu diranaysa isma lahayn. Haddii ay igu jirto dee maalintaasaan tegi lahaa mo. Anaa ku iman doona baan ku idhi adeer, laakiin kuma laaban.
Waxaad wareysatay siyaasiyiin, burcadbadeed, jeneraalo. Weligaa ma dareentay in microfonka mararka qaar noloshaada halis gelin karaa?
Waxaa la isweydiiyey hibada iyo dadaalka keebaa midho dhal badan. Waxaa la isku raacay 90% hibadu inaanay qiimo lahayn haddaan dadaal la socon. Gaadhigii baan shirka gallay, maxaa Ilaahay ogaa, Baabuli nimankii itixaadka la odhan jiray 13 qof bay ku dileen baskaanu ka degnay. Meydkii oo waran baanu haddana is soo dultaagnay. Waddamada kale ee noloshoodu aadka ii soo jiidatay, Soomaaliduna sida fiican ugu dhaqan yihiin, Australia ka mid ah.
Intii aad dunida maraysay waxaad la kulantay dad sabool ah, dad taajir ah, dad boqorro ah, qaxooti ah, dad magac leh, kuwa aan magac lahayn. Kuwii ugu farxadda badnaa ee aad la kulantay kuway ahaayeen?
War Cabdijaliilow, markaan Bush House ka baxay ayaa adduunyada igu soo yaraatay, waayo commitmentna waan galay aanan ka bixi karayn. Barnaamijkan soo samaynayaana waa inuu noqdo mid aanay iyu heli karin. Wallahi waxa ugu muhiimsan xorriyad. Goortaan doonaan dhoofaa, halkaan doonaan u dhoofaa, goortaan doonaan ka soo noqdaa. Marka intaan doonaan joogaa, ciddaan doonaan la kulmaa.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysa ood ku dirtana waa free.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Cabdijaliil Show iyo xalqad kale ama podcast kale oo aanu ku eegi doona arrimaha bulshada. Saaxiibyaal, xalqadan waxaa marti noogu ah oo aanu kula kulmi doonaa magaalada London Cabdisalaam Hareeri oo ah saxafi Soomaaliyeed oo in ka badan 35 sano kusoo jiray warbaahinta Soomaalida iyo dabcan warbaahinta guud ahaan. In ka badan amaba ku dhawaad 100 wadan ayuu Cabdisalaan u safray waayihiisii uu warbaahinta ku jiray iyo guud ahaan noloshiisa intaba. Waxaanu kala sheekaysan doonaa childhoodkiisa amaba markii uu yaraa ee uu dhalinyarada ahaa, barbaaritaankiisii, waayihiisii warbaahinta ee kala duwaneyd, BBC da, VOA da, Universal, ilaa iyo haatan oo Hareeri Media gacanta ku haya. Waxaanu kala sheekaysan doonaa safaradii uu galay, waxyaabihii ugu cuslaay uu safaradaasi kala kulmay, dalalkii ugu khatarta badnaa ee uu warar ka soo sameeyey iyo dalalkii ugu wanaagsanaa ee uu booqday marka laga hadlay dhinaca nolosha, caafimaadka, ganacsiga, waxbarashada iyo guud ahaan. Cabdisalaan waxaanu kala sheekaysan doonaa barnaamijkan Xiisaha badan waa aragnimadiisii la xidhiirtay dhinaca warbaahinta iyo guud ahaan nolosha. Waxaan jeclahay in barnaamijkan uu noqon doono mid kamid ah barnaamijyada ugu saameynta badan ama ugu xiisaha badan ee Cabdijaliil Show ka baxa 2026-ka biidn Illaahi kariim. Cabdisalaam, soo dhawow. Intaan u guda galin barnaamijka, waxaa jirta su-aal dhaqan ah oo aanu leenahay oo la xiriirta qofka barnaamijkan daawada. Muxuu fahmi doonaa? Takeaway-ga muxuu yahay? Muxuu kala bixi doonaa?
Cabdijaliil, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay soo dhoweyntaada qiimaha leh, barnaamijka adigu marti qaaday. Barnaamijyadaada waan daawadaa, aad iyo aad baanay u wanaagsan yihiin. Halkaa ka wad baan ku odhan lahaa. Waxaan isleeyahay dee wuxuu ka dheehan karaa wakhtigaa badan ee aan saxaafadda ku soo jiray, adiguba aad sheegtay, waayihii faraha badnaa ee kala duwanaa iyo dhinacyadii kala duwanaa ee saxaafadda aan kaga jiray, hadday noqoto dee idaacadii kala duwanaa ee caalamiga ahaa, hadday noqoto halkii aan ka soo bilaabay iyo maanta dee halka saxaafadda aan marinayaba.
Haye, Cabdisalaan, waxaan rabnaa inaan bal dib ku celin. Dadka waxay arkaan Cabdisalaamka hadda warbaahinta jooga, dunida u safra ee socdaala, laakiin waxaa jiray Cabdisalaan 5 sano jira, Cabdisalaan 10 sano jira, Cabdisalaan dhalinyaro ah. Bal waxyar dib noo celi, Cabdisalaan, halkeed ku dhalatay, halkeed ku barbaartay, waayahaagii dhalinyaronimada siduu u ekaa? Haddii hadda dib lagu celiyo oo saacadda dib waxyar aan u celinay, maxaan arki karnaa?
Cabdijaliilow, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1966-kii. Waxay ahayd wakti Soomaalidu guud ahaan rajo badan ay mustaqbalka ka qabeen, wakti xasiloon, degan, horumar maaragtay la beegsanayey. Yaraantaydii nolol sidaasa oo bulshada dee aan la noolaa ama aan ka mid ahaa ama aan ku soo biirayba, nolol saasa bay ku jireen, nolol qoysasku deganaayeen, xasiloonaayeen, magaalooyinku deganaayeen, waddankoo dhammina uu deganaa, nolol aan la ogeyn in duni kale jirtaba wakhtiyada qaarkood, Soomaaliya mooyaane, oo qofku markuu iskuulka galo uu beegsanayay halkii ama uu ku riyoon jiray halkii nolosha uu ka geli lahaa iyo kaalintu bulshada u buuxin lahaa iyo wixii uu qaban lahaa, ama aabbaha kaga dayo ama dee maaragtay bulshada kale aad la nooshahay qaybaheeda kala duwan halkii aad ka geli lahayd. Waqti sidaas ayay ahayd. Yaraantaydii, sidaan kuu sheegay, Hargeysaan ku dhashay, laakiin barbaarintaydii iskuullada waxaan ka dhigtay Hargeysa lafteeda oo layga qoray. Xamarna 2 sannadood baan ka dhigtay. Kismaayo qudheeda yaanaan badsanina waanu deganayn. Haddii aad isweydiinayso maxaa magaalooyinkaasoo dhan mariyey isagoo yar, Cabdijaliilow, Allah u naxariistay, aabbahay baa bangiga ka shaqayn jiray. Wuxuu ahaa raggii aasaasay bangiyada Soomaalida. Cadan buu shaqada baananka ka soo bilaabay, baan Ingiriiska laga leeyahay oo weli cityga ku yaala oo Grindlays Bank la yidhaahdo oo Ingiriisku lahaa buu Cadan ka soo bilaabay. Markii dambena Berberu ka shaqeeyey, Hargeysu ka shaqeeyey, Xamar, Kismaayo. Marka waa la bedbedeli jiray. Marka hadba meesha loo bedelo ayaanu dee annaguna qoysaan ku qasbanayn inaanu raacno. Markaa safaradu dee yaraantii baan soo bilaabay baad odhan kartaa. Marka saddexdaa magaalaba waan ku soo noolaaday, xusuus aad iyo aad u wanaagsan runtii saddexduba way ii lahaayeen, oo dee jawigaa aan kuu sheegayey ee xasiloon ee quruxda badan ee kala dambayntu jirtay ee dee nabadgelyada hadalkeeda badda 100% bay ahayd, oo dadku rajo qabay, ayaan saddexdaa magaalaba ku soo noolaa.
Gartay. Cabdisalaan, haddii aan mar kale dib u laabano oo aan garaacna albaabka gurigeennii oo hooyo ama aaba cid naga furta, Ilaah u naxariista, qof Cabdisalaan qof noocee ayay ku tilmaami lahayn oo aan dhihi lahayn Cabdisalaan waa qof siduu yaraantaadii? Bal adigu qof noocee ayaad ahayd laftirka shakhsi? Maxaad jecleed? Maxaa ku xiisan jirtay?
Horta nin rabshad badan maan ahayn. Waxyaabo fara badan oo ciyaalku sameeyaan ma samayn jirin. Basketballkan yaraan ku bilaabay anigoo dee 8 jira, 9 jira meelahaas. Marka inta badan xagga sportskan u badnaa. 16 jir markaan noqdayna professional baaba noqday.
Hargeysaan u ciyaarayey 17 markaan ahaa, ciyaarihii gobollada oo ahaa tournamentska dee Soomaaliya ugu sarreeya ayaan ciyaarayey oo Xamaraan u tagnay.
Ran noqda daawada barnaamijka idinka soo dhexgalay. Sida aad garaafkan ka aragtaan, saaxiibayaal, 60% dadka nagu xiran ee daawada barnaamijyada Cabdijaliil Show weli kanaalkan subscribe ma saarin. Waxaanu higsanaynaa sanadkan inaanu gaarna 1 milyan oo Soomaali ah. Waa hamiga aanu higsanayn 2026-ka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysa aadna soo booqata, xaqiiji kanaalka Cabdijaliil Show. Markastoo ay bataan dadka nagu xiran waa markasta oo aanu laba jabaarna dadaalka, isla markaana aan idiin horkeenna martida aad dalbataan ee aad jeceshiin. Marka fadlan asxaan ii samee, xaqiiji kanaalkan inaad subscribe gareysa. Sidoo kale haddii aad muuqaalkan like saarta, waxaad suurta gelinaysaa in dad badan uu gaaro isla markaana laga faa'iidaysto. Marka muuqaalka like saar, kanaalkana xaqiiji in aad subscribe saarta. Barnaamijka ayaan dib idinku celin doonaa.
Ciyaaraha gobolladu waa halkii ay ka soo bixi jireen ciyaartooyga markaa kooxaha heerka koowaad gelaya ee markaa dee qarankana u ciyaaraya.
Waan gartay.
Marka laba tallaabun baa iiga dhinnaa inaan dee qaranka u ciyaaro, laakiin halkaa kama gaadhin.
Waan gartay.
Marka inta badan iskuulka ama waxbarashada iyo waxaan u dhexeeyey uun ciyaarta basketballka oo aan aad iyo aad u jeclaa, welina aan jeclahay.
Waan gartay.
Marka noloshaydu intaasay badanaa ku koobnay.
Waan gartay. Ay u dhexeyn jirtay. Waan gartay, Cabdisalaan, marka
Si fiican baana la ii soo koriyey run ahaantii. Cabdijaliilow, dee Ilaahay ha u naxariisto aabbaha iyo hooyaday.
Amiin, amiin.
Waxaan odhan karaa waxaan ahay dee productkoodii anigoo de ahba, haddana tarbiyad wanaagsan, qoys degan, xasiloon, is ixtiraama, kala dambeeya, is karaameeya ayaan ku soo koray.
Waan gartay. Waan gartay.
Ilaahay mahadii, noloshii ugu wanaagsanayd ee wakhtigaa ilmaha da'dayda ee dee Soomaaliya joogaa uu heli karayay ayaan haystay iyo ka badan.
Waan gartay. Cabdisalaan, goormaad qurbaha usoo hayaantay oo dalkii aad ka soo baxday? Haddii aad dhallinyaradana halkaas kaga soo baxna, bal ma jiraa wax shaqooyin horta aad dalkii ka qabatay gudihiisa intii aad joogtay? Haddii aan dalkii aan sii joogna intaanan qurbaha ku keenin.
Waxyaabaha aan isku ciilkaambiyo waxaa ka mid ah iyadoo sidaa jawiga aan kuu sheegaya dee aan barbaarintaydii hore helay, haddana nasiib uma yeelanaa Soomaaliya ka shaqeeyo.
Ku kortay.
Anigoo secondariga form four markaa galay ayaan ka soo baxay. Waan jeclaan lahaa ama jealous baaban ka noqdaa saaxiibaday markay iga sheekeeyaan dee experienceka wanaagsan ee ay waddankii ku heleen. Laakiin anuu khibraddaa ma helin.
Waan gartay.
Markaan form four galay 83-kii baan ka soo baxay. Abu Dhabi baan transit ku dheeraaday ayaan ahaa, sanad iyo badh baan joogay.
Waan gartay.
Marka 85-kii ayaan soo galay UK.
Waan gartay. Oo waqti badan, waqti hore baa ahayd, Cabdisalaam.
Ha, laakiin dee 10kii sannadood ee imika ugu dambeeyey ee ama safarada aan ku jiray ama waddankii baan u badnaa.
Lama tirna Iyaga.
Iyaga ma tiriya dee, 30kii horun baan dee halkan joogay.
Haye, waa gartay. Cabdisalaam, waqtiga halka aad soo gashay ee aad UK tima, ma UK baad nolosha London baad ka bilowday mise gobollada baad horta?
London baan ka bilaabay.
Waan gartay.
London baan ka bilaabay, college ka galay.
Waan gartay.
Culumta computerka markaa cusbayd iyo af Ingiriisi ayaan ku bilaabay.
Waan gartay.
Waayo sidaad ka war hayso, aniga iskuulka 72-kii baa lay qoray. 72-kii waxaan ahaa gruubkii ugu horreeyey ee af Soomaaliga lagu bilaabay. Marka Englishta dee as a lesson baan u qaadan jirnay cashar ahaan markii weliba secondaryga lasoo gaadhay.
Waan gartay.
Dugsiga hoose iyo ka dhexe laguma dhigan jirin af Ingiriisi, xitaa cashar ahaan looma qaadan jirin. Marka in yaroo bowsiyaan dee watay aan bowsaday. Marka halkanaan ka bilaabay af Ingiriisiga iyo maaragtay inaan markii hore culumta computerka cusbayd inaan barto, oo markaana dee suuq lahayd, welina suuq leh.
Aad baratay.
Deedna waxaan u guuray Birmingham baan ku noolaa oo iyadana college aan ka galay, inkastoonan wax badan joogin, 9 bilood baan joogay. Soomaaliduna aad iyo aad iyo aad ayay ugu yareed waqtigaa Birmingham iyo dee London lafahanteedaba.
Waan gartay.
London haddaan is idhaahdo dhallinyarada
Sawir.
Meetiradooda sheeg, waxaa laga yaabaa inaad is tidhaahdo dee ninkan wuxuu ka hadlayaa berigii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Gebiga iyaguba marka laysku kaayo daro ilaa 50 baanu ahay, kontomeeye.
Dhallinyarada xaasaskuna may badnayn. Laakiin iyadoo sidaas haddana marka Birmingham loo eego, dee London ba aad uga badnayd. Birmingham waxaan xusuustaa faamiliyaduna afar shan bay ahaayeen. Dhallinyaradana sagaal baanu ahayn, wiilasha, gabdhuhuna waxay ahaayeen saddex. Markaa sagaal baanu ahayn dhallinyarada singleka. Waad qiyaas karaysaa maanta magaaladii Birmingham dee 50,000 baa jooga oo Soomaaliya, dee sida lagu qiyaaso, inkastoo tirooyin sugan aan lahayn.
oo Soomaaliya
Marka qurbo asalay ahayd. Deedna markii dambe Sheffield ayaan haddana u wareegay. Adigu noloshii waxay socotaba oo waxbarasho iyo dee shaqo iska xamaalashaa aan ku jiray. Markii dambe dee say u socotay miidiyaha ila gashay. Halkaan ka soo bilaabayna Sheffield bay ahayd.
Cabdisalaam, intaanu miidiyaha u nimaanin, waxaan rabnaa inaan halkan sii joogno. Qof dhalinyaro ah oo Ingiriiska ku cusub oo luqadiisu ay sida aad sheegtay yar tahay, labadii sano ugu horreeyay noloshaada sidee u ekeyd? Juhdiga waxbarashada, struggleka waddan aad ku cusubtay, environmentiga, wax kasta haddii aad isku darta, nolosha siday kuula ekeyd labadii sano ugu horreysay noloshaada Ingiriiska?
Wallaahi niyow Cabdijaliilow, aad iyo aad bay challenging u ahayd, oo 19 jir baan halkan ku imi. Dee adigu aad isdabarayso, bugaagtaada aad iibsanayso, waxa yare dowladdu ku siiso ay tahay inaad isku filaysiiso. Cid shaqaynaysay dhallinyarada malaha nin baa jiray, Dr. Aadan iminka la yidhaha, Hargeysa jooga, intayada dhallinyarada wax shaqeeya. Laakiin waxa aad iyo aad ii caawiyey kubaddii basketballkaan kuu sheegayey. London Division Two baan ciyaarayey, iyadoo af Ingiriiskayguna uu barakaysan yahay. Haddana dee tiimka markaan la joogo ka mid baan ahay, oo iyadoo dee basketball in la ciyaara af Ingiriisiga uma baahno badan. Division Two baan ciyaarayey. Waktigan imika waxay kaga duwanayd, Cabdijaliilow, marka dhallinyarada aad u timaadaa ay subaxdii wada ka lahaan college ay ku kalahaan, adiguna waad ku khasbanayd inaad boorsadaada qaadato. Meel aad ku hari karaysay ma jirin. Marka waxbarashaa lagu wada foognaa. Dee choice kaloo kuu furnaana maba jirin. Waxay ahayd qasab inaad ilaa xad integration samaysid, bulshada aad u timi aad dhex geshid, luqadooda aad baratid. Mana aha choice ee dee waa khasab.
Waa ku khasban tahay.
Waad ku khasban tahay Berigaa si aad dee nolosha meel uga gaadho.
Waan gartay.
Taa basketballkuna mar labaad bay haddana i caawisay. Markii dambe waan sii waday iyadana, Sheffield District League First Division baan ciyaarayey. Dabadeedna sidaan kuu sheegay, miidiyaha 89kii ayaan si by accident la odhan karo, oo anigu ma doonana, isaga ay soo doontay.
Meedihii. Waan gartay.
Wax igu jirana ma ahayn, waxaan islahaa hibaad u leedahayna ma ahayn. Haddii aan ku idhaahdo waxaan rabay inaan idaacad ka shaqeeyo ama miidiyan ka shaqeeyana, dee miidiya kale berigaan maba jirna, idaacadun bay hayde. Waa beentay.
Waan gartay.
Waxaana kuugu caddaynaya, Cabdijaliilow, Ilaahay ha u naxariistee, nin idaacadda Hargeysa haysan jiray oo Cabdikariin Xaaji Ducaale la odhan jiro, wariyaashii waaweynaa ee Soomaalida ka mid ahaa, ayaa markaan form two-ga ahaa, 82kii, dee da'dayduna ay aad ba u yaray, 16 jir baan ahaa.
Waan gartay.
Qolyo 2 sano iskuulkayga horreeyey ayaa galabtii xidhiidhiyayaal ka ahaan jiray Radio Hargeysa, xidhiidhinta iyo waxaasay geli jireen. Markaasuu igu yidhi Cabdikariin, Ilaahay ha u naxariistee, chief caaqil buu noqday markii dambe, hogaamiye dhaqan buu noqday. Wuxuu igu yidhi, idaacadda maadimanaan ku qoree. Isagu wuxuu ka fekerayuun inuu income u sameeyo familiga, maadaama aabba dhintay 81kii anigoo yar. Wallaahi maalintaa, Cabdijaliilo, waxaan is war odaygii ma waashay? Cid baa shaqo kuu diranaysa kubadiyo iskuul mooyaane, oo weliba idaacad kuu diranaysa, isma lahayn. Haddii ay igu jirto dee maalintaasaan tegi lahaa mo. Anaa ku iman doona waan ku idhi adeer, laakiin kuma laaban. Markaa by accident bay ahayd tan dambana.
Waan gartay.
Waxaan waday course community care. Sababta aan ku doortay markii dambe course-kaana waa kuu sheegayaa. Markii waqooyiga dagaaladu ka dhaceen 88-kii, dad fara badan baa soo gelayay, aad u fara badan UK. Marka qof walibaaba qofka ay ehelka yihiin ama asxaabta yihiin ee uu ku soo dego ayuunbaa kaxayn jiray oo meeluu hawlaha ka leeyahay iyo waxaas maaragtay u dhammayn jiray.
Council Genji.
Trained social workers may jirin, dad takhasus lahoo maaragtay dadka dee dejintooda iyo dee social workerka waxaan loo yaqaan. Dabadeedna course baan waday one year ah Sheffield. Tallaabada xagga Allay ka qorantay, nin aan weli saaxiib nahay oo Showkad Hashmin la odhan jiray ayaa macallin noo ahaa. At same time wuxuu Radio Sheffield, BBC Radio Sheffield ka ahaa, wuxuu madax ka ahaa community programmeska, wixii af Ingiriisi aan ahayn oo dhan isagaa madax ka ahaa.
Luqadaha.
Luqadaha kale ee Radio Sheffield ka baxa ee communitieska ballaadhan ee dee magaalada jooga, Chinese oo kale, Carabida, Hindiga, Urduga, intaan ka xusuusto, luqadahaasi ku hadli jireen. Dabeedna maalin buu igu yidhi, "Nio, Soomaalida waa tan kusoo badatay magaaladee, haddii 15 minutes aan samayno barnaamija oo sabtiyada baxa, do you think you can do it?" And waxaan ku idhi, "I can do it, why not?" Egtii hore waan igan diiday moogta marka 16 jirka, markan dee waxaan ahaa 22.
Waxbaad Waan gartay.
23 baan ahaa. Deedna 15 daqiiqo barnaamijkayga Dhambaal baa la odhan jiray. Marka barnaamijkii baan bilaabay aniga iyo laba nin oo kaloo aanu asxaab ahayn, saddex baanu ku ahayn. Waxaa laga yaabaa dad fara badan, Cabdijaliil oo barnaamijkan daawanaya, inay yidhahaan, "Waa 15 daqiiqa hadday ahayd kelidii baaba ku filaaya, maxaa saddex nin?" Laakiin dee waa dadka aan garanaynin hawsha laga maro Maaragtay, Productionka oo weliba dee aanu cusubnahay saddexdayaduba, aanaan idaacad Fieldka waxba ka garanayn.
Productionka. I know. Fieldka gadarinayn.
Markii Radio Sheffield la joogay dhowr bilood ayaa haddana waxaan galay course kale oo dadka madow ee gobolka Yorkshire ku nool ayaa European Unionku waxay dhiiri gelinayeen inay media soo galaan. Dadka madow baa ku yaraa mediaha in general. Dabeedna 12 qof ayaa course la siinayay 3 bilooda. 12-kii qof baan ka mid noqday haddana. Markaa trainingkii markii aan, maadaama dee BBC da aan ka tirsanaa, chance wanaagsan baan u helay inaan 12 qof oo keliya oo Yorkshire dhan laga qaadanayo inaan ka mid noqdo. Markaa BBC dan applicationka usoo dirtay Somali sectionka.
Waan gartay.
Adigu tababar baan ku yidhi igu dira BBC da.
Soomaali.
Ha, applicationkaygii oo yaalla. Tababar sidaasna kama rabin run ahaantii, dee waan ogaa 2 maalmood inaan wax tababar oo naf leh lagu helaynin, laakiin dadka markaa isbarataan waad ka chance wanaagsanaanaysaa applicantka aan la arkin, qofka applicationkiisu yaallo meesha laakiin aan la arkin, ila dadka baanu isbaranaynaa. 2 maalmood baa la ii soo diray. Saaxiibkay Haydaroon halkan ka salaamayo oo aan filayo inuu Muqdisho joogo ayaan labadii maalmood la shaqaynayay. Dee lama shaqaynaynay, wuxuu istusayey sida wax loo sameeyo, sida wararka loo diyaariyo, stuudiyahan u raacayey. Bismillaahi raxmaan raxiim, Cabdijaliilow, Haydara maalintaa inuu dayaxa ka soo hadlayo waxaan ahay markaan dee daawanayey dee BBC da aan maqli jiray anigoo carruur ah oo stuudiyaheedii aan fadhiyo oo muraayadda dhinaca kale aan ka eegayo ninku wuxuu samaynayo iyo siduu u samaynayo, waxay ahayd wax weyn. Adigu sheeko dheer bay ahayd, laakiin labadii maalmood markay dhammaadeen ba waxaan ku idhi, haddaan barnaamij idiin soo sameeyo, islaan meesha madax ka ahayd oo Ingiriis ahayd oo dhimatay oo Florence la odhan jiray ayaan ku idhi, haddaan barnaamij idiin soo sameeyo ka war? Markaa waan iska lahaa un jaaniskaygana waan eegayay moogta, waayo.
Fursaddayda marba marka ka dambaysa way sii fiicnaanaysaa haddii barnaamijkaygana la qaato. Berigaana waxaan outsourcingka loo yaqaano ama media houseska barnaamijyada dibadda looga sameeya may jirin. Wax kasta maca telefishinada halkani iyo reediyoyada iyagaa samaysan jiray. Islaantii waxay ku tihi, barnaamijka waa qiimeynaynaa, hadduu kaa marayo waan sii daynaynaa. Waar Cabdijaliiloo, markaan Bush House ka baxay ayaa adduunyada igu soo yaraatay, waayo commitmentna waan galay aanan ka bixi karayn. Barnaamijkan soo samaynayaana waa inuu noqdo mid aanay iyagu heli karin, ilan war uma soo samaynayo mogtay BBC. Waa inuu noqdo barnaamij aanay iyagu heli karin. Maca habeenkii markaan hurdo waa ku riyoon jiray, war halkeed adigu. Nasiib wanaag, nin saaxiibaanu nahay oo dhakhtara, research uu sameeyun baan arkay oo Shaafiil nala joogay, oo ku saabsan intaan dawadan casriga ahi Soomaalida soo gelin amayna soo gaadhin wixii la isku daweyn jiray. Ilaan ummaddu xadaarad bay lahayd oo cilmi bay lahayd oo aqoon bay lahayd oo waxbay lahayde. Deedna researchkiisii baan wax ka qorqortay. Waxaan ku xidhay oday Ilaahay u naxariistee communityga cuntada noo karin jiray, Axmed Cilmi la odhan jiray. 80 jir buu ahaa, weligii xabad paracetamol ma liqin. Dhir baa looga soo diri jiray iyo xidido.
Wadankii.
Waa cilmigan dee imika inaga baaba'ay ee kii casriga ahaana aynaan hayn, kii Kalena aan ka tagnay.
kii kalena aan kasoo tagnay.
Odaygaasi xanuunada caadiga ah ee bini aadamka ku dhaca oo dhan wuxuu lahaa xidido iyo dhir uu isagu yaqaanay, wuu diran jiray, waa loo soo diri jiray. Axmed Cilmina waraysaan ka qaaday, bal aduu 80 jir, 50 sano waddankan joogay, aan xabad paracetamol liqin.
Aan paracetamol
Labadii baan isku soo xidhay, waa u soo diray. Weli waan xusuustaa, 110 gino iiga wanaagsan weliga cediyey ma soo dirin. Barnaamijkiina waa la sii daayey, anigii baa lacagna la ii soo diray. Marka applicantskii kale waxaan dheerahay dadkii kale ee dee shaqooyinka soo doontay.
Insider
Maya, voice test dee waa tan codkaygii la sii daayey oo dee imtixaan kale uma baahni. Waanigan dee barnaamijkaygii baa baxay, dadkiina waanu isbaran. Markaa adigu sheeko sidaasa bay ahayd. 11 bilood oo contract ay siiyeen dee Cabdijaliil oo 11kii bilood waa kuwa halkan ila maraya. Marka sheekadayda media saas ahayd, by accident.
By accident.
Ha.
Cabdisalaan, halkan hal mar inaad noo caddaysaa rabnaa. Barnaamijkan aad soo diraysa marka barnaamij Soomaali buu ahaa mise luqadda Ingiriiska?
May, Soomaali buu ahaa.
Soomaali buu ahaa. Marka radio BBC Soomaali baad markaas Waan gartay.
Soomaali buu BBC Soomaaliga ayaa laga sii daayay anigoon uba shaqayn.
Waan gartay. Cabdisalaan, BBC waanu kusii gudbi doonaa, laakiin halkan waxaan rabnaa inaad noo caddaysa ahmiyadda ay leedahay wax loo yaqaan BBC waxay dhahdaa shadowing, in aad dad la shaqeysa ama internship aad qaadato oo aad meesha dhex gashay si network aad u hagaajisay. Ahmiyad intee leeg ay u leedahay qofka careerkiisa dhalinyarada ah, sida adigaba ay ku caawisay hadda?
Waxay u leedahay faa'iido aan la qiyaasi karaynin.
Waan gartay.
Waayo marna waa waxa dabadda ka joogto oo aanad dee sawir ka qaadan karayn. Imika waa anigan kula dee Haydara markaan u raacay stuudiyaha, dee wax weyn bay ahayd maalintaa. Marna waxa weeyaan wixii baad dee arkaysaa first hand sida loo sameeyo, environmentkii ayaa dee ku dhex jirtaa.
Waad ku dhex jirtaa.
Dadkii baad la sheekaysanaysaa, weydiinaysaa siday wax u samaynayaan, iyaguna kuu sheegaya qof walibaaba wuxuu qabanayo iyo siduu u qabanayo. Marka faa'iido aad iyo aad u weyn buu leedahay.
Waan gartay, in qofka system uu internship ku dhex qaato uu kusoo dhex barbaaro.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Is celcelis imisaa sana ayaad BBC la joogtay?
17 sannadood.
Baad BBC la shaqaynaysa.
90kii baan bilaabay, July 30keedii.
Waan gartay.
2007na waa ka tegey.
Waan gartay.
Anigaa iskay uga tegey.
Waan gartay.
Permanent contract baan haystay.
Waan gartay.
Noloshuna dee changeka kamaba soo hadho runtii.
Waan gartay. Waan gartay.
Sidaan dee imika faa'iidadeeda u arkay.
Waan gartay.
Inkastoo duruufo kalena iska jireen oo maaragtay xanuunkii dee Soomaalida ku dhacay guud ahaan ayaa markii dambe BBC da lafteeda yimi.
Waan gartay. Waan gartay.
Markaa jawi wanaagsan may ahayn.
Waan gartay.
Iiga waran dhowr iyo tobankaasi sane ee BBC da, qofka aan dhegaysanin xilligaasi ee aanan daawanin ee aan rabin in hadda ugu sheekayn Cabdisalaan oo dhowr iyo toban sano, imisa sana igu dhahad?
17 sano.
17 sano Cabdisalaan oo BBC jooga ka shaqeyn. Hadda waxaan aragnay Cabdisalaan oo mediaha digitalka shape garaynaya, bal waxaan rabnaa Cabdisalaan oo mediaha raadiyaha shape garaynaya. 17kaasi sane sidee u ekeyd noloshaada? Maxaa qaabiyey barnaamijyaad qaban jirtay? BBC sidee u ekeyd haddii aadna dhex geysa bal productionka 17kaasi sane meelihii ugu saameynta badnaa, ugu xiisaha badnaa?
Cabdijaliilo, waxaan odhan karaa oo aan idhaahdaana, odhan karaa maaha ee aan idhaahdaa, waxaan ku soo beegmay, Ilaahay mahdiyaa ka gaadhay, wakhtigii dahabiga ahaa ee saxaafadda Soomaalida marka ay noqoto weliba shakhsiyaadkan la shaqeeyey. Rag iyo dumar, inkastoo gabdho aanay badnayn oo gabadh keliya Sayna Maxamed Jaamac la odhan jiray ay markaan kusoo biiray joogtay, dad aan qofna qof ka dhicin, waxyaabaha qaarkood ha ku kala wanaagsanaadaan, laakiin qofna aanu qof ka dhicin oo isku kalsoon. Oo anigu recordkan horta haysto ee aan u malaynayo inaan cidina igu haysan ilaa imika, waxa weeyaan ilaa maalintii la furay BBC da ninkii ugu da'da yaraa ee ka shaqeeyaan ahaa. 24 jir baan ahaa markii producerka ay igu qaateen. 24 jirku sidaynu halkan kaga war hayno, dadku jaamacadaha 21 bay kaga baxaan. 24 jirku dee waa hanaqaad halkan, laakiin dee xaggeenna waa iska berigaa maarata, 24 jirku waa iska barakaysanaa, welina waa barakaysay, yaraan baa lagu tiriyaa inuu aad u yaryahay qofku. Runtii dee aad baana iiga waaweynaayeen raggaan la shaqaynaya, qaar bay aabbahay asxaab ahaayeen. Marka ama ayse soo gaadheen aabbahay oo si fiican ay isu soo gaadheen.
Waan gartay.
Haddaanay asxaab ahayna marka, laakiin rag aanu qofna qof ka dhicin sidaan kuu sheegay. Qof kastaa fieldkan muddo dheer intu kusoo jiray uu ka jibba keenay oo deedna isku kalsoon, deedna inankaygaa yaree kusoo biiray aad iyo aad bay i caawin jireen. Cabdijaliilow, iga rumayso haddaan ku idhaahdo marka aan producer ahay anigu, ila BBC producer bay igu qaadatay, barnaamij soo saaraan ahaa. Marka itemiskii aan u dhiibay idaacadda ay ka baxayaan ee stuudiyaha aan kula jiro, waxaan u dhegaysan jiray sidii qof aan materialkan hore usoo arkin. Haddana waana dee waa barnaamijkaan soo saaray anu.
Waan gartay.
Codka ay ku gudbinayaan iyo siday u gudbinayaane farshaxanimada leh, quruxda leh, wallaahi bilaahi tallaahi anaa dib u dhegaysan jiray stuudiyaha markaan kula jiro. Marka dad sidaasa bay ahaayeen.
Waan gartay.
Welina sharaf aan u hayo, karaamo weyn aan u hayo. Dad bahasha ku gaamuray oo inta ay saxaafaddii Soomaaliyana soo wada mareen, idaacadihii ka jiray, Radio Hargeysa inta soo wada mareen, halkanna dee badankoodu iiga soo horreeyey.
Radio Muqdisho, Radio Hargeysa.
Waktigaa waa halkaagii haddaan dib inoogu yaro celiyo, BBC du dee cuntada Soomaalidu quutaan bay la mid ahay. Ilaa xad waxaan xusuustaa barnaamijkaygii ugu horreeyey, fankii suugaanta, markii ugu horreysay BBC du shaqeeyay dirto 93-kii ayaa Nairobi anoo jooga, ilaa xaggan baan ku dhegaysan jiray dee barnaamijyadan soo saaro, xagga kale kuma dhegaysan. Markaa nin baan ku idhi annagoo Isilii maraynaa, "Warniyow, barnaamijkaygii baa soo gelaye, xaggeen ka dhegaysanaa?" Markaasuu yidhi, "Dee gurigana nagu leexi." Markaa muusigii BBC du ku soo gelaysay baa socdaa. Waxaan ku idhi, "Guriga miyaa taqaanaa?" Ma aqaan," buu yidhi, "laakiin mar haddaad BBC la dhegaysayso waa iska gelaysa." Dabadeedna Cabdijaliilow, gurigii baanu gallay, laba kursi baa lana siiyey. Markaa ima garanayaan aniga ninkan meesha ka hadlaya inaan ahay.
Waan gartay.
Barnaamijkaygii baan dhegaystay, markaasaan ku waa mahadsantii. Marka saasay ahayd.
Lan TV-ga muuqaalka hadda ma jiray berigaa ma jiray.
Dee Social mediana ma jirin, telefishinna ma jirin. Marka saasay ahayd.
Waan gartay.
Dadka mar hadday BBC du baxayso, gurigaad gelaysaa, waad la dhegaysanaysaa, waad ka tegaysaa. Waa markaa.
Waxyaabaha kale aan inta badan dee tusaalaha usoo qaato, lifelinena way ahayd, oo qofku mararka qaarkood iska dhaaf deegaanka uu ku nool yahay oo dhan ee degmada uu joogo ayaa laga yaabaa duruufihii jiray wakhtigaasi inaanay u suurtogelaynin inuu war ka helo xagga kale waxa ka dhacaya. Marka waa inuu dee BBC da ka dhegeystaa. Waxyaabaha aan weligay maankayga ka bixi doonin waxaa ka mid ah ninbaa reer Londona ayaa walaalkii oo Hargeysa jooga dawo u diray. Waa 91-ka dabayaaqadeedii. Telefoon hadalkiisa daa, ma jirin. Mobile hadalkiisa dhaaf. Telefoon oo dhan, xitaa fooniyaan jirin Hargeysa lagula hadlo. Adigu ninkii nin Ethiopian Airlinesta raacayuu dawadii u dhiibay. Markii ninkii baxay caawo kale ayuu garowsaday dawadan uu diray inay tahay mid khalada oo walaalkii uu kuba sii xanuunsan karo hadduu cuno. Cabdirasaaq baa ninkaa la odhan jiray haddaan xusuusnahay. Ninkii baa noo yimi, isaga qudhiisaa dee si wanaagsan u fikerayo. The only way fariinta uu ku gaadhsiin karo walaalkii waxay noqotay inuu BBC da yimaado, yidhaho: "Nimayow, ka taliya, walaalkay baan dawo u diray, ninkii dawada sidayna berri buu gaadhaya Hargeysa, hadduu dawadii cunana ninkii waa ku dhimanayaa." Wakhtiga loogu dhegaysiga badan yahay waxay ahayd marka idaacadda soo gasho intaan warka la gelin. De waxaa khasab noqotay inaanu dhaa hebel hebel oo Hargeysa joogo, dawadu kuu sido hebel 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 oo berrita Hargeysa ku soo beegan ha cunin, waa dawo qaldan. Ninkii qofkii ka soo horbaxaba, "Orya, bahashi iska ilaali, bahashi ha u dhowaanin." Ninkii wuxuu gaadhay Hargeysa dawada siday iyadoo Soomaali oo dhanba warka hayso.
Magaaladiiba la wada
Maya, magaaladoo dhan ogtay, Soomaali oo dhan ogtay. Marka lifeline bay ahayd. Waxaanan kuu leeyahay dee cuntaday dadka ula mid ah.
La mid ahayd.
Halka imika dee wixii dhacay aad few minutes kadib helayso, waxaasi ma jirin. Fax bay wariyaashu warka ku soo diri jireen. Wakhtiyada qaar dee intii aan dowladdu burburin, Xamar oo keliya weriya joogay. Baladu qiyaas, Xamar oo keliya oo weliba dee laga yaabo dowladdu inay la socoto ninkani wuxuu dirayo. Markaa dadka socotadaabaa la wareysan jiray, qofka ka yimaada, qofka wiig ka hor ka soo baxay deegaamada Soomaalidu wuxuu ahaa qof fresh ah oo warkiisu fresh yahay, kuwaasaa la wareysan jiray. Markaa jawi sidaasa bay ahayd, laakiin waxaan anigu qabaa waktigii ugu fiicnaa ee media Soomaaliyeed la bilaabayay ayaan bilaabay anigu saan u arko. Environmentka lagu shaqaynayo very challenging ahaa, oo dee idaacadaha waa taqaanaa, waxa weeye warkii aad wada diyaarsatay baa is wada bedelaya, ama sideed item haddaad qaadanayso 10 daqiiqo warku ahaan jiray, sideed qodob baa geli jiray meelaha toddoba, qofka speedkiisay ku xidhantahay. Ayaa laga yaabaa iyadoo nus saaca ku hadhay ama 20 daqiiqo in afar qodob isbedelaan. Marka dambe practice bay ku timaadaa, waxaa khasab kugu noqonaysaa sight translation wax loo yaqaan, oo raggii horena wada samayn jireen ee dee iyagu af Ingiriisiga wax kusoo bartay. Waayo xitaa dee saad la socoto, adiguba waad la soo shaqaysay BBC da, Cabdijaliil, waxaa jirta iska dhaaf iyadoon stuudiyaha la gelinay, waxaa dhacaysa oo dee dhacdaa in adigoo warkii ku jira ayaa laguu soo dhigayaa item isbedelay ama breaking news. Marka dee farsamo yar baa jirto oo markaad item dhammayso ayaad kan isha yara marinaysaa, markaba ma akhriyeysid inta yaree breaka yaree shanta second.
Cod Aad ciyaartay.
May, cod lama ciyaarayo. Dee warkii waaba socdaa.
Cod kale, war kale, Ha, aha.
Ee markaad qodob ka baxdo dee waa tan la yara break la yara qaato.
No.
Intaasaad yara eegaysaa, deedna waad dhiganaysaa, kii kalead gelaysaa, deedna kaana markaad dhammaysaad haddana ku noqonaysaa kan, ishaad yara marinaysaa, haddana waad dhiganaysaa kaagii kale ee kuu diyaarsanaa.
Ayaad gelaysaa adigoo markaa fikrad wanaagsan ka haysta ayaad soo qaadanaysaa. Khasab bay kugu tahay marka sight translation iyadoo af Ingiriis ku qoran inaad live ugu akhrido dee af Soomaali ayaa marka dambe dee kuu suurto gelaysa.
Waan gartay.
Laakiin dee practice bay wax kastaaba practice bay u baahan yihiin.
Waa heer la gaara.
Ha, practice. Marka saasaanu samayn jir. Intii dambe mabaanu turjuman jirinba.
Waan gartay.
Warka sidiisaad isaga qaadanaysaa. Oo xitaa mararkii dambe dee warbaahintan kale ee Soomaalida aan la shaqaynayay.
Saas unbay.
Ha, saasay ahayd.
Waan gartay. Cabdisalaam, aduu barnaamijka muusiga marka laga soo taga, waxaad sidoo kale barnaamij soo saara ayaad ahayd, waraysiya ayaad qaban jirtay. Bal iiga waran waraysyadii intii aad BBC da joogtay, intii ay colaaduhu socdeen, intii ay dhibaatooyin ka dhacayeen aad qabatay amaba aad soo produce garaysay ee bal kugu saameynta badnaa sidoo kale haddii aad nala wadaagta.
Cabdijaliilow, haddaan ku idhaahdo kaa iyo kaa iyo kaa, waa beentay. Waayo mihnadda markaad muddo dheer ku jirto, dee waa fanaan dhowr boqoloo heesood qaado la yidhaa mid ka soo qabso.
Mid ka soo qabsa.
Laakiin dadka inta badan noo xusuusta.
Waan gartay.
Mararka qaarkoodna anigaygan waxay igu dhacdaa meelaha social mediaha, Facebook iyo YouTube-kiiba igaga soo baxaan waraysiyadayda.
Ayaad aragtaa.
Ayaan arkaa.
Ilaa iminka qaar la wadaa.
Ha.
Haye.
Laakiin dee midaan ku odhan karo kaasaa iigu saamayn badnaa.
War mid iyo laba haddii aad bal noo eegta, haddii ay noqon lahaayeen ma berigii colaadaha, gaar ahaan Muqdisho ay dhibaatooyinka ka socdeen, saraakiishii iyo generaaladii, bal waraysyadii Morgan, Ilaah ha u naxariistiyo, dhowr mar inaad wareysatay baan maqlay.
Ma jiro.
Bal dadkii kugu tafsanaa ee bal aad landline ku dirto ood wareysataa amaba aad produce garaysa wareysigooda.
Waraysiyada iyo dadkan ka qaadaya aniga isagu kay wada mid bay ahaayeen. Laakiin dadkaad waraysanaysaad kala jeclaanaysaa. Sababtaana kuu sheegaya, waraysigu waa sida ligdinta oo kale, oo waxa weeye qofku waxa suurtagala inuu adigaba daalac kuu raaco oo marar badan ku yidhaha warkan xaggeed ka keentay iyo yaa kuu sheegay iyo annagaa meesha joognayna weydii iyo waxaasoo dhanba waa xeeladaha la isticmaalo. Xeeladaha kale la isticmaaleen Soomaalida ku badnayn waxaa ka mid a qofka markaad su'aal weydiiso inuu taadiba intuu iska dhaafo uu tuu isagu rabo marsado. Waa techniques ama xeelado la barto oo qof baad odhanaysaa maxaad waxa iyo waxaa u samayn weyday, halkuu ka hadli lahaa wixii aanu samayn buu koodhanaa waxaanu samaynay tan iyo tan iyo tan iyo tan. Egtiisii marsay, taadii kama jawaabin. Marka dadka waxaad ku kala jeclaanaysaa qofna isagaa kuu furfuraya oo macluumaad badan oo aanad ogeyn baaba laga yaabaa inuu ku siiyo, qofna waxaa laga yaabaa inuu kula haa iyo maya, haa maya. Marka kuwa ugu darani waa kuwa haa iyo mayada oo dee su'aalaha kaa dhammaanaya markaad xaggan kaga timaado, eed xaggan kaga timaado, eed xaggan kaga timaado. Waa biniaadamka dee Ilaahay siduu qof kasta u abuuray. Laakiin waraysigu, Cabdijaliilow, sidaad ka war hayso, waxa weeyaan qofkan adaa jaanis u helay inaad waraysato. Qofka ku daawanaya ama ku dhegaysanaya wixii uu weydiin lahaa haddaanad weydiin, waa ka kac, waa useless. Waa oo aad adigu dee ama ujeedooyin kale marsanayso ama aad isleedahay dee dadka adunbaaba malaa wax garanaya. Haddii qofku uu ka waayo wixii uu qofkaa weydiin lahaa ama dadka ku dhegaysanaya ay ka waayaan, waraysigaasi xaggayga wax qoran maaha. Marka waa taata loogu baahan yahay qofku intaan waraysiga gelin inuu preparation wanaagsan ama isdiyaarin wanaagsan sameeyo. Qofkan taariikhdiisa, sababta uu markaa u waraysanayo, sheekooyinka kale ee ku gadaaman, angles kale hadday jiraan oo fikradaha isagu uu la imanayo, dee waxaad ku challenge garaysid ma haysatid haddii kale. Marka actoriska kale ee arrintan iyaguna ku lug leh waxay ka qabaan arrinta marka aad ka waraysanayso. Marka waxaasoo dhan adigoo maaragtay haysta markaad meesha timaado, waraysigana waa laga gartaaba qofku inuu soo diyaargaroobay iyo inaan soo diyaargaroobina dee uu iska galo. Waayo qaar baa jira ay dee kugu kalifayso oo studio adoo ku jiro kala laga yaabaa In live loo soo geliyo qof. Laakiin marka aad saxaafadda ku dhex jirto ee aad ka dhex shaqaynayso, inta badan arrimaha markaa topicalka ama taagan wax way kaaga bilaaban yihiin ama waxbaad kala socotaa. Marka waanaad ku qasban tahay dee inaad la socotid.
Update Noqoto.
Inaad update noqotid. Marka waxyaabahaasoo dhan baa dee waraysiga ka muuqanaya. Marka anigu kaa iyo kaa iyo kaa kuma odhan karo, laakiin qaar badanoo dee aan xusuusto waa jiraan.
Waan gartay. Siyaasi hadda ka hor aad dhahday maxaan kaa qornaa maanta?
Xuseen Caydiid.
Xuseen Caydiid.
Hay hay hay.
Adiga Xuseen Caydiid maxaa idin dhex maray?
Waxba nama dhex marin. Ee dee tana kuu sheegayun bay qayb ka ahayd. Waraysiyo horoo aan ka qaaday ama wariyayaasha kaleba ka qaadeen ayaa maalintaa wuxuu ii sheegayey wax ka duwan oo ku sheegay. Marka halkaasay ka timi. Wixii hore iska dhaafoo maanta maxaan kaa qoraa?
Waan gartay.
Marka halhays bay noqotayba markii dambe. Maxaan kaa qoraa?
Cabdisalaan, dadkii aad la soo shaqayso waxay sheegeen inaad tahay nin dadka qalbiyadooda furta oo wax kala soo baxa, xogaha kala soo baxa, gaar ahaan siyaasiyiinta haa iyo mayada haa.
Mahadsanid.
Tekniigaasi mar kale haddii aad nagu celisaa fudud ee qofka aad haa iyo maya kaga keeni karta, adu sidaad ka heshaa ma in qof xirxiran sidaad u furfuri kartaa haddii aad rabto inaad wareysato?
Waxay dib ugu noqonaysaa uun tii diyaargarowga. Marka aad u sii diyaar garowdo ee sidaan kuu sheegay aad dee marar baa lagula gaarayaa, ma dhigaa telefoonka?
Ama qof aggressive ah.
Iska dhigaa, yes. Waa inaad ku qancisaa inaanu dee dhigin qofku, waayo dee waraysigii waxa weeyaan qofku hadduu laynka dhigo, dee waraysiga waa baaba'aya, waxa laga yaabaa intii badnayd ba inay kuu dhinayd. Laakiin waa techniqueskan kuu sheegayo ee dadka siyaasiyiintana ay isticmaalaan. Qaar baa kuodhay adu macallin nooma tihid ee i dhegaysada aniga. Marka wuu ku eryanayaa, moogta. Markay muuqaalka tahayna, bal adigu waxaad qiyaastaa techniqueska kale isticmaalaan ee weliba reer galbeedka dee inta badan laga isticmaalo. Qof madaxi hadduu intuu hore usoo fadhiisto, markaad su-aasha weydiiso oo farta kugu soo fiiqo, waxaa laga yaabaa inay kaa kala daadato. Yaa ra'iisul wasaare, madaxweyne kula ayaa kugu yidhi adiga. Marka waa techniques la isticmaalayana. Marka diyaargarowgun bay dib ugu noqonaysaa oo qofkii xitaa haa iyo maya wixiis ku koobnaayeen, markuu ku arko inaad xog hayso oo aad xog badan hayso, isaga qudhiisa wuu furfurmayaa.
Waan gartay.
Laakiin dee nin haa iyo mayada ku qancaya hadduu ku arko, haa iyo mayadaasubuu kuu wadaya.
Wareysiyada telefoonka waan kugu dhigaa lagu dhahay, wareysiga burcadbadeeda oo viral noqday, xoog u noqday baa sidoo kale ka mid ahaa ninka burcadbadeedka aad wareysay markabka.
Kaasoo kale, Cabdijaliilow, wuxuu ahaa oo waraysiyadii aan qaaday intii aan saxaafadda ku jiro dhow kaga duwanaa hal shay. Nimankan budhcadbadeedu iyaga qudhoodu sharci aan official ahayn bay lahaayeen. Hanti Soomaaliyeed may qabsan jirin laba sababood awgoodba. Waxaanay u qabsan jirin horta doonta dee Soomaaliya u raran waxaa laga yaabaa afar xaajeed 50 iyo hal iska rogo iyo mid booyada iyo dhar huudheyda iyo waxbay sidaa waxoogaa sokora. Marka malaayiintii ay raadsanayeen horta kama helayaan. Isla markaa dee xoolihii reer hebel weeye xoolahan marka qabsadaan, hantidii reer hebelna halkana way taallaa. Markaa sheeka Soomaalida soo gelayso dee
oo lasoo wacaya.
Maya, dee waa godob bay noqonaysaa. Markaa markabkay afduubteen Muqdisho u raraa, ganacsata Soomaaliyeed baa lahayd. Deedna kambanigii markabka raray oo ofiskoodu Dubay yahay ayaa waxay siiyeen nambarkii turaayada satellite-ka ee burcadbadeed ku haystay. Marka akhlaaqiyaadka saxaafadda dee saad ka war hayso waxaa ku jira inaad qofka u sheegto waxaad ka wareysanayso, inta daqiiqa uu noqonayo, goorta laga yaabo in la sii daayo. Markaa nin budhcadbadeeda oo nambarkiisii aan dirqi ku helay, dee odhan maysid 7 daqiiqaan ku wareysa, waa kaa xidhanaya bahalka moogta. Markaa recorderkaan sii shitay intaan stuudiyaha galay, Marka waxaan dadku dhegaysanayeen waxa weeyaan salaantii unbaa ka maqan, maca salaantii way ku jirta. 12 daqiiqiyo badh ayuu socday waraysigu. Waa waraysiga keliya ee aan hal kelmad laga goyn, not a single word. Waayo waxaad ka garanaysaa markaan leeyahay Cabdisalaam Hereri baa la yidhaahdaayo VOA dan kaala soo hadlaya.
Maxaan ku garanaynaa?
Ee uu leeyahay maxaan kugu garanayaa, ee aan ku celinaya le idaacaddaad ka dhegaysan doontaa, uu leeyahay idaacaddii VOA ma joogaanu, badweyn baan joogaa. Maxaan kugu garanaya, maxaan kugu garanayaa? Ada qudhiisu waa igu dul fakarayay moogta.
Waan gartay.
Laakiin kolba marka aan intaan su-aashiisii ka jawaabaan su'aal kale u raaciyaa. Dee markii dambe waa naga isku soo dhacnay. Intii hore maaragtay imuu gad bixin.
Lagdantii baa socotay.
Waa lagdintii baa socotay aan kuu sheegay. Marka kolba su'aal buu iga hor keenayay.
Lambarkan yaa ku soo siiyey?
Qolada markabka ay soo siisay, walaal.
Qoladee markabka?
Qoladan markabka iska lahayd.
Oo meeya, xaggee joogaan?
Dubay bay joogaan, Dubay bay degan yihiine. Markabku muxuu siday, maxaa saarnaa? Intaasumaanu doonaynaa inaan xaqiijino.
Ma maqlaysaa?
Haa walaal.
Ayaga maxaa u weydiin wey?
Iyagu waxay igu yidhaahdeen raashin iyo buu siday markabku iyo badeecooyin kale iyo gawaari.
Waa garta.
Idinku ma xaqiijiseen waxa markabkuu sido?
Ma annagu?
Haa.
Annagu haa, waxbana waa ognahay, waxna ma ogin.
Waa tay, waxaa ogtihiin muxuu yahay?
Ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Cabdisalaam Hareeri inaad tahay maxaa ku caddaynaysaa?
Waa Cabdisalaan Hereeri baa walaal kula hadlaya, Voice of America kaala soo hadlaya.
Hadda maxaan ku caddaynayaa? Anigu ilaa Voice America ma jooge, bad dhaladeedaan joogaay.
London baan kaala soo hadlayaa, warkanna dee idaacaddaad ka dhegaysan doontaa.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Hadda idaacaddii lama jooge, waxaan ku yidhi maxaan kugu caddaynayaa adigu hadda Cabdisalaam Hareeri inaad tahay?
Maxaad doonaysaa inaan isugu kaa caddeeyo?
Ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, adiga magacaa?
Ciise Cabdi Axmed.
Laakiin markii dambe de waa isu soo dhacnay, waa ka ii warramay. Laakiin waa waxa weeyaan waa min bilow ilaa dhammaad wixii aan ku wada hadalnay.
Waxaad wareysatay siyaasiyiin, burcadbadeed, jeneraalo. Weligaa ma dareentay in microfonka mararka qaar noloshaada halis gelin karaa?
Markii waraysiyada aan qaadayey, run ahaantii marna ama inta badan aan idhaahdee halis maan gelin. Weliba intii aan dee ama London ka shaqaynayay BBC da ama VOA doo kale oo Washington aan joogay, waqtiyada qaarna aan uga shaqaynayey xafiiskooda London. Sababtu waxayd inta badan dee waraysiba telefoon baan ku qaadi jiray. Laakiin waqtiyo aan dareemay inaan halis ku geli karo way jirtay. Waxaana ugu horreysay 95-kii baa BBC du waxay ii direen safarro aan ku marayey Boosaaso iyo Cadan iyo Sanca, oo laba doonyood oo Boosaaso ka baxay wakhtigaa ayaa 400 oo qof ku dhinteen. Markab dagaal oo Maraykanku leeyahay ayaa meydka ka ururinaya badda. Dabeedna BBC ay ii dirtay oo sababtuna waxay ahayd dadkan badankoodu, Cabdijaliilo, waxay rajo ka qabeen inay Sacuudiga haddana usii tahriibi doonaan. May ahayn Yamani meesha u socdaan, laakiin meel ay sii dhex marayaan ayay u arkayeen. Dad fara badan baa markaa ku go'doonsanaa. Xere Jaxiin la odhan jiray ayaa jirtay oo qaxooti oo caan ahayd. Markaa dad fara badan inaanay u suurto gelayn inay Yaman ka baxaan, oo xerada qaxootigana xaaladeedu dee waaba xero qaxooti ay aad u adkayd. Marka BBC du waxay ii direen horta bal halkay ka soo baxaan iyo halkay yimaadaan iyo experienceka ay kala kulmaan. Markaa qofka nolol caadiya ku barbaaray ee ku koray ee dhul caadiya ku noolaa, waxaan islahaa niman budhcada gangs ayaa dee tahriibinta ku shuqul leh. Marka intii aan Boosaaso kusii socday, safar ku jiray oo dhan waa ka warwarsanaa armaad bad gashaa. Sida dad fara badan ay ka warhayaan, Cabdijaliilow, dadku markay sharci darrada qabatimaan iyadaa sharci noqoto marka dambe, oo wixii aan caadiga ahayn oo dhan baa dee caadi noqonaya.
Aniga iyo Nuur Shire Cusmaan nin la yidhaahdo, ogaantay Garoowe imika jooga, oo berigaa Puntland nooga soo warrami jiray, waa intaan Puntlandba la samayn, ayaa israacnay. Markaasaan u tagnay nin ka mida, kuma odhan karo dee ninkii dadka doonta saaray buu ahaa, nin ka mida ragga burcabadeed oo cooshad yar buu meel ku haystaa. Ninkii baan ku nidhi, niyow, arrintii maalintii dhowda dhacdayna waa adiga ogaa, dadkuun baanu u yara digaynaa. Ninkii iska dhaaf inuu hadal ka keenee, markii aan u sheegay guri ninaan saaxiib nahay oo aan ku soo degay, intuu xamaam tegey meel lagu qubaysto oo wanaagsan ayuu macawiis wanaagsan iyo cumaamada soo qaatay. Galabnimadiiba gurigii igu yimi sidii nin la sharfay. Haddii hadhow cajaladan ninkan lagu kaxeeyo maxkamad la geeyana, isagaaba isku markhaati furaya inuu dadka rara moogta. Waayo ninkan cid uu ka baqayay ma jirin, oo sharci darradii baa dee sharci noqotay, waa naga kula.
I know.
Bini aadamkuna way qabatimaan duruufaha noloshooda ku gadaaman. Marka taasoo iigu horreysa horta waxaan idhaahdaa armaad bad gashaa, laakiin dee saad ka warhayso mikrofoonka iyo saxaafaddu mararka qaarkood bay bad kula gelayaan, oo tii ugu dambeysay dee Suudaan baa dagaalku iigu dhacay, dagaal ka sokeeye weli socda ee lagu hoobtay April 23gii, 23kii. Anigoo jooga Khartuum ayuu dagaalku dhacay, si lama filaan u dhacay. Xiisaduhu way jireen dowladda iyo RSF ta qoladan la yidhaa u dhexeeya. Ciidamo isku dhex jira haddana kala jira ayay ahaayeen. Xeryaha qaar way sheergarayn jireen, laakiin qolo walibaaba tignikadeeda iyo alaabadeeda gooni bay u lahayd. Dowlado maaragtay danahooda ka dhex arkayey labada qolobana oo dabada ka riixayay iyaguna way jireen, ilaa iminkana way jiraan. Oo faragelin badan baa ayaa dee ku jirta. Adugu dagaalku halkaasuu igu dhacay. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee waxyaabo fara badan oo dee asxaabtaydii Soomaaliya dagaalku ugu dhacay ama deegaamada Soomaalida halkay doontaba ha noqotee. Waxyaabahan ka maqli jiray diyaaradaha na duqeeyey iyo madaafiic baa lanagu garaacay, wixii baa mar kale isu kahay raaciyey. Weliba Jaamacat Alafriqiya, jaamacadda la yidhaahdo, arday fara badan oo Soomaaliyana ay dhiganayeen oo bartamaha Khartuum ku taalla, ayaa gurigan deganaa wuxuu u jiray wax ka yar 2 kilomitir. Waxaanay jaamacaddu xarun u ahayd qoladan jabhadda RSF ta. Markaa diyaaradaha iyo madaafiicdu halkaasay beegsanayeen. 4 maalmood markii aanu ku jirray ayaa xabajoojin aan wax badani ka hirgelin bay ku dhawaaqeen. Maalin iida bay ahayd oo deedna waxa la iida aan dadka u naxno. Tiibaa fursad, laakiin dagaaladu waa socdeen ee sidii hore kala dibnaayeen. Tiibaa fursad waxay noo siisay inaanu Qadaarif magaalada la yidhaha u baxno. Qadaarifna markaanu habeen u hoynay ayaan u sii gudubnay magaalo yaroo xadka ku taallo Qallaabaad la yidhaah. Halkaasaaba horta Khartuum nagaga daray.
Waan gartay.
Waayo marka kala dambaynta iyo nidaamku burburo, qof kasta halku jooga isagaa boos noqonaya. Ila shaqaale dowladeed buu qofkan ahaa, dowladdiina waa burburtay. 30 baanu isku soo gaadhnay dhallinyaradii Soomaalida ahayda ee jaamacadaha kala duwan ee Suudaan dhiganayay. Magaaladaasi xadkay ku taallaa.
Waan daawaday muuqaalka.
Dhinaca Ethiopia Watamu baa la yidhaha, dhinaca Suudaan Qalaabaad. Waa magaalo saxara ah. Marka maalintiina aad bay u kulushahay, habeenkiina aad bay u qabowdaa. Rabadaanna way ahay oo cunta ma jirto.
Waan gartay.
Waxbaa isku beegbeegmay. Markaa meel yaroo hodheel lagu sheegayo aan degnay. Horta qalabkayagii oo qalabkan dee imika stuudiya ku yaalla la mid ahaa Khartuum baan kaga tagnay gurigaanu deganayn. Sababtuna waxay ahayd goob dagaal oo weliba dagaal ahli ah uu ka socdo.
Ka socda.
Waxa ugu daranu qofku samayn karo waa inuu mikrofoniyo kamarada qaato. Marka adigaa dee attention Raadsanaya.
Raadsada.
Laakiin ardaydii Soomaalidaan isku dhex daro, dee arday baan iska dhigay, arday nin weyn. Qalaabaad sidaan kuu sheegay, maadaama ay maalintii aad u kulay, sariiro caddeeraan ku seexanaynay. Marka waa inaad baaldi biyo ah ku rushayso si aad u jiibsan karto. Nusu saac kadib markay qallasho waa inaad haddana baaldi kala raadsato oo aad iskaga qaboojiso. Habeenkiina waa dhaxan, marka cuntona ma jirto. Kabaha iyagaanu barkanaynay, marka waan gariiri jiray habeenkii. Markii dambe adigu niman madaxoo Etoobiya dowladdeeda ka tirsan, asxaabnahay, ayaa ii baxay oo immigrationka noo soo diray Etoobiya. Markaa dhalinyaradii iyagii meeshii baan kaga tegi kari waayey, iyagiina waan wada tallaabiyey. Markaa gaadhi baanu haddana safar kaloo dheer ku gallay ilaa aanu markii dambe Ethiopian Airlines Gondar magaalada la yidhaah ayaanu ka raacnay ilaa Addis.
Kasoo raacdeen.
Marka halkaasoo kalea jirtay beri kaloo aan aad uga sheekeeyo Etoobiya qudheeda.
Goday. 95kii.
95kii, 95kii, oo col iyo abaar dhulkaa isu raaceen. Waa labada laga ducaysto, Soomaalidu ka ducaystaan. Abaar xun baa jirto. Markaa BBC du waxay ii direen inaan diyaarad ku tago, diyaaradna ku soo noqdo. Adigu flightskii o dhan baa waxa loo weeciyey meel ay siyaaro u tagaan Amxaaradu, Qubuleega la yidhaahdo. Dabeedna sali week diyaarada ma jiraan. Gaari qaadlaa bay noqotay inaan raacno.
Waan gartay.
Dhulkiina dee waa saan kuu sheegay, waa col iyo abaar. Marka xagga luun baanu ka baxsannay, waanaan dhimanino goobo dagaal oo ina lafta iyo ciidankii maaragtay dee Etoobiya waktigaasi ay ku dagaalameen.
Waan gartay.
Dhagax Buurow meydku waran yahay baanu soo gallay subaxdii. It was tough trip ama experience.
Experience.
Markii dambe ee aanu isni waa soo nabad gasheen ee gaarigiina siday Jigjigana dhigay, ayaanu Jigjiga haddana ka raacnay gaari basa. Amarka Ilaahay marka aanay taadu xagga Alle ka dhammaan waa cajiib. Gaarigii baska ahaa oo 10 daqiiqo kadib dhaqaaqaya ayaa ninaan walaalno aan wada soconnay, Ismaaciil la yidhaah, ayaa nin ay isugu dambeysay 1988 markii Hargeysa dagaaladu ka dhaceen oo Eritrea wata oo WFP da raashin u guraya ayuunbaa baskiisa soo agtaagay. Labadoodii baa indhaha isku dhuftay. Waar Ismaaciil, oo isu yidhi Cabdisalaan waa ila socon, ka soo degi buu yidhi, shirka soo gala. Gaadhigii baan shirka galnay. Maxaa Ilaahay ogaa, Baabuli.
Baabili.
Baabili nimankii Itixaadka la odhan jiray 13 qof bay ku dileen baskaanu ka degnay. Meydkii oo waran baanu haddana is soo dultaagnay. Markaa dee waa sidaan kuu sheegayo, markaanay heddaadu xagga Alle ka dhammaan waa cajiib. Markaa saxaafaddu dee meel wanaagsan kuma geyso, diyaarad kuma saartee, marmarna meel adag bay gelaysaa.
Sawiradan iyo socdaalkan kaliya ma ahan, riski way jiraan. Cabdisalaan, 2007-dii ayaad ka tagtay BBC da. Hadda waxaad ii sheegtay kow in noloshaada change aad u baahneyd inaad sameyso oo nolosha asaasi u ah, sidoo kale xanuunada dadka Soomaalidana inuu kusii faafayay BBC da. Haddii aad halkaasi bal noo xoojiso intaan ka dhex bixin BBC da.
Wallaahi ma jecli inaan sheekada aad ugu noqdo. Waxaan jeclaya inaan intaa kaga gudbo.
Waan gartay.
Faahfaahinna dee uma baahna baan u malaynaya.
Waan gartay.
Oo jawigaa aan kuu sheegayay quruxda badnaa, iyadoo xaaladda Soomaaliya waqtigaa dee uu ahaa waqtigaa ugu adkaa markaa shaqada bilaabo, haddana jawiga jiray jawi qurux badan, dadka meesha jooga isku niyadsan yihiin, iscaawiyaan, asxaab iyo walaala la yahay, wax la wada cuno. Noloshu dee wanaagun maaha, xumaan iyo wanaagba la sheergareeyo. Dad sidaasa jawigii wuxuu isu bedelay intaa oppositekeeda. Markaa way barakaysnayd. Dabadeedna caafimaadkaana uma fiicnayn qofka markuu subaxdii ku kallahayo meel aanu rabin inuu ku kallaho. Dee waad qiyaasi karaysaa meel aanad niye u hayn oo haddana aad ka shaqaynayso, shaqadii kaa gashay, waa maalin walba waad dhibsanaysaa moogta.
Waa xanuun, caafimaadkana uma fiicna, niyada uma fiicna. Marka dee anaa go'aansaday inaan iskaga tago. Ilaahay ha u naxariistay Cawkana, dee waa kiigu raacay. Labadayadu VOA-doo markaa cusbayd ayaanu tagnay, ha.
Waan gartay. VOA intaan tagin, Cawka saaxiibo ayaad ahaydeen. Qof noocee ayaad ku tilmaami lahayd haddii aan ku dhahaa noos bal sawir ka bixi Cawka?
Ilaahay lahaabaa dee oofsaday, laakiin waxaan ku tilmaami lahaa qof aan la heli karin, dhowr sababoodba. Aniga dee saaxiibtinimada iyadu markay kortay kortay, walaalaanu ahayn. Walaalo lilaahiya baanu ahayn. Dee inta sifee Soomaalidu sheegaan, jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la degtay, intiiba 20 sannadood ayaanu inta badan wada joognay, waanaan maalin kala hadhin. Wuxuu ahaa horta oo sifooyinkiisa ugu wanaagsanna ka mid ahaa nin niyad fiican. Qofku shalay bartay iyo kuu 50-ka sannadood yaqaan isugu mid yihiin. Qof aan walbahaar ilaahayba u dhalinin. Waxaan u malaynayaa sifooyinka dadkii kala yaqaanayna inay iiga marag furayaan, oo haddaad tiraa cirkaa igu soo dhacaya, war midaan shalay uu ku dhacay oo agteyda jooga waxba kama qaadin, easy going. Marka laakiin dee qiimaha saaxiibtinimadana yaqaana. Way la noqon weyde markii aan ka tegey inuu dee sii joogo isaguna.
BBC.
Ha, bil buu iga dambeeyeyba. Waayo Soomaalidu waxay yidhahaan nin shir ka duday siiga yara. Marka aad kelidaa tahay iyo markaad dee ay jiraan dad kaloo aragtidaa kula qaba, dee way kala duwan tahay. Marka taa waxba kusii dheeraan maayo.
Tell me experiencegaaga VOA da.
Wallahi niyo iyadoo way ka duwanaydo.
Halkan baad joogteen, kadibna waad adig Washington tagay, ha.
Washington baan tegey. Washington markaanu 9 bilood joognay baanu iskaga nimi.
Waan gartay.
Iyada sababtaanu uga nimi taa hore lama mid ahayn. Waa cowboy culture nimanka Maraykanku. Section aanay lacag u hayn bay fureen berigaa. Markaa sectionada kalaa waxoogaa la nooga soo qaadqaadi jiray. Maraykanna waxaa la yidhaahdaa, inkastoonu anagu beeninay, Cabdijaliilo, waxaa la yidhaahdaa qofku inuu homeless noqdo laba paycheck oo uu miss gareeyo labadii week ba mar baa la qaataa mushaharka. Dadka qaarba siba u qaataa, laakiin inta badan labadii weekba mar. Marka waxaa la yidhaahdaa haddaad mushaharku uu laba goor kaa habsaamo, inaad homeless noqoto, jidadka seexato ayaa suurtagala.
Homeless.
Labaaba kaa xigaa la yidhaha, waa halhays laysla yaqaan.
Culture waay, ha.
Ha, waa dhaqan. Waayo de ma noolaan kartidba.
Waan gartay.
De waana human rights issue oo qofku markuu shaqaysto dee waa inuu wuxuu shaqaystay la siiyo, ila voluntary kuma shaqaynaysid. Marka waxay noqotay duruuf aad u adag oo aan loo adkaysan karaynin, waayo marka faamilina ku sugayo, adigii lagaa rabo inaad kira bixiso oo bal waxay kale ha joogaane noloshii asaasiga ahayd dee inaad isdaberto, inaad noolaan karto. Marka shaqadan saxaafadduna, Cabdijaliil, oo saad la socoto, waa maraad diyaarinayso, maraad research raadinayso, mar aad xitaa habeenkii markaad seexanayso waxa laga yaabaa inay niyadaada ku jirto. Marka qof ka warwaraya siduu noolaan lahaa
Waxba ma soo saari karo.
De Maya, de maya, noloshaadii wax kaleba. Marka waxa khasab nagu ahayd marka basica la eego $3,000 inaanu bil walba amaahano. Qof aad ka amaahan kartaana dee $3,000. Markaasaa amaahadayna waxa ka daran markay dadku yidhahaan goormaa noo soo celinaysaa, ayaanu odhan jiray markaanu helno, oo goormaa helaysaa garan may. Marka dee aad baan u adkaysi badnayn, soo ma? Markaanu 9 bilood ku jirnay.
9 bilood joogteen.
Ah. Laakiin markii dambe xafiiskooda halkan intay la soo xidhiidheen ayaa waxay ka faa'iidaysanayeen time difference ama kala duwanaanshaha waktiga ee London iyo Washington, oo 5 saacadood ama 6 saacadood hadba sanadka waktiga lagu jiray ku xidhan tahay. Marka xafiiskooda halkan aan kasii samayn jiray setupka.
Wariyaasha la sii xidhiidhi jiray, waraysiyada usii qaadi jiray laba saddex maalinba wixii la helo. Marka materialkoo diyaarsan ayay shaqada iyagu soo geli jireen 6da subaxnimo, idaacaddooduna 8day ahayd. Halkay ka soo geli jireen awal 3da habeennimo. 3da habeennimo ay awal soo geli jireen oo ku khasbayeen dee inay wixii sii diyaariyaan.
Diyaariyaan, ha.
Laakiin marka shaqaday halkan ka socoto,
xagga soo toosayaan.
6day soo geli jireen. Markaa xitaa hordhacyadii kuyadii oo u diyaarsan, laba waraysi markay haystaan, saddex warbixinood aan u sheego meelahay uga kala imanayaan, ciday ka duubayaan, barnaamijkii o dhan waa diyaar. Marka fikrad aad u wanaagsan bay ahayd. Adigu tiina markii dambe changekii baan dee bartay inuu horta caafimaad yahay oo uu wanaagsan yahay. Deedna tiina waan iskaga tegey, waayo waxaan ii suurtogelaynin sheekadan safaradoo markaa igu soo jirtay. Universal waan la shaqaynayay. Dee tanna shaqa rasmiya bay ahayd oo qofku dee fasax la og yahay, dee sanadkii aad qaadan karayso 5-6 week. Markaa sababtaasaan iyana uga tegey.
Waan gartay. Janjiga waan usoo laaban doonaa. Universal baa tagtay. Cabdisalaan, waxaan rabnaa in aan media waan sii dhex joogi doona, laakiin dee noloshii kale aanu u guda galna. Sheekada safarada hadda ayaad ka dhawaajisay, xoog baad u safartaa, wadamo badan baad tagtay, idin ku dhawaad 100 wadan ayaad tagtay. Ma rabo inaan ku weydiiyo wadankee ugu qurux badnaa, because wadamo qurux badan baad soo aragtay.
Haya.
Dad badan waxay ku leeyihiin, "Cabdisalaam, waxaad noo weydiisaa waddanka ugu qurux badnaa, wadankii ugu nolol fiicnaa," laakiin wadanka maskaxdaada bedelay. Barnaamij waxaanu leenahay la barnaamijka ganacsiga oo aanu dhinaca ganacsiga ka eegna. Bal marka aad eegta waddamadaad tagtay, waddamadii dhinaca ganacsiga u furaa, wax soo saarka iyo aragtidaada bedelay ku ahaa, ama xitaa ku dara wadamada ugu quruxda badan wadamadaad tagtay, ku dhawaad 100-kaas 100-ka wadan ee aad tagtay, wadamada noloshaada shape gareeyey, manala wadaagi kartaa, ama aragti ganacsi amaba nololeed ama caafimaad? Aha.
Horta dee waddamadu way kala duwan yihiin, sidaad adiguba sheegtay. Laakiin dee ganacsi marka laga hadlayo, maadaama aad carabowday dee China, waayo waa waddan ganacsigiisu maanta dunida hore u martay iyo ta soo koraysa iyo ta dhexdhexaadka intaba ku xidhan tahay. Qof Soomaaliya oo markay Soomaalida timaada oo iska joogaana ma jiro, duruuftuna uma saamaxaysaba qofku inuu iska joogo sida waddamada qaarkood. Marka heerarku ha kala duwanaadaan, laakiin qof kasta oo aan la kulmay ganacsi buu ugu jiraa, ayuu joogaa. Ama ha noqdo mid soo booqday oo alaabo ka raranaya, ha noqdo kii u dirayey ee cargoga, ha noqdo kuwii agentska ahaa ee ganacsatada ah Afrikada Bari joogta ama Afrikada kaleba joogta ama waddamada reer galbeedka, xitaa Maraykan iyo Britain iyo ayay dee wax badan usoo diraan. Marka waddan ku jihaysan ganacsi, dee China la odhan karaa. Waddamada kale ee noloshoodu aadka ii soo jiidatay, Soomaaliduna sida fiican ugu dhaqan yihiin, Australia ka mid ah, Maraykan ayaa ka mid ah waddamada horumar la taaban karo ay Soomaalidu ku tallaabsadeen. Dadka Soomaalidu, sida aad ka war hayso, adduunyada kalena dee ay ku tilmaamaan, waa dad ka muuqda meelahay tagaan. Jaaliyado badan oo uga horreeyey iminka dee cid kaleba ha eegin, Itoobiyaanka oo kale taariikh 100 sannadooda ayay Maraykan ku leeyihin haddaanay ka badnayn. Tira ahaanna Soomaalida kama dhacaan haddaanay kama badnayn, oo weliba loo badinaya inay ka badan yihiin, oo dee stateka Washington oo kale ayaa dhowr boqol oo kun la sheegaa. Washington DC. Haddana Soomaalidu sida uga muuqdaan dee waa kuwa Trump is haystay lahaan. Marka waa dad ganacsiga u furfuran. Challengeskooda way leeyihiin oo aanay dee raadkoodu sii waaraynin haddii aan xal loo helin. Kala qaybsanaantaa ka mida, qabyaaladaa ka mida ay dee la soo guureen. Haddii wax macnalo community lagu sheego aanay helin, sida dee jaaliyado kale oo reer galbeedka ku dhaqan Ay u form garoobeen oo iyagoo wadamadii ka mid ah haddana Italian Americans baa jira oo raad leh. Waxaa jira dee Jewishka ama Yuhuudda oo iyaguna reer galbeedka dee siday xoog ugu leeyihiin. Ilaa xad oo waxaa jira Carabta oo dee iyana wax maaragtay ay ka hadheen. Ka hadheen markaan leeyahay waa dadkoodii hore. Taasna waxa suurtagelisay bay ila tahay, Cabdijaliilow, haddii wax community ah ama isku xidhnaana aan la helin, dee waxa weeye waa qof qof oo qof qofna wuu milmaa. Intermarriage baa imanaya oo imikaba jira, imanayaan odhanne quruumihii kale dadkii kale laga guursanayaa. Marka waa laba saddex generation wax Soomaali hadal haynaya Ma jirayaan.
Ma jirto.
Haddiise la helo wax macnole oo ka shaqeeya waxa ka dhexeeya ee aan ka shaqayn dee waxa kala qaybiya, waxa markaa suurtagal noqonaysa in wax ka sii hadhaan oo raad ay yeeshaan. Markaasaanay macno u yeelanayaan kuwii waddankii ay kaga yimaadeen ama dee waddamadii ay ka soo jeedeen ee Afrikada Bari ay macno u yeelanayaan. Laakiin qofku hadduu milmo uu dadkaa iska dhex galo oo xitaa dee diintii baa meesha ka baxaysa in reality. Waayo dad fara badan baad imika arkaysaa dee Joseph Cali lagu odhanayo ha ama Alan Maxamed oo ku odhanaya awowgeygii shanaad baa Lubnaan ka yimi, oo meel walba jooga, Lubnaan ka yimi, waddamada kale ka yimi. Marka baqdinta sidaasee mustaqbalku way jirtaa, laakiin iyadoo dadkii halkana laga mid yahay loo yimi oo si macnale looga mid yahay ayaa haddana dadkiina wax lala qaban karaa iyo waddamadii laga yimi.
Laisku tiirsanaan karaa. Waxaad sheegtay Maraykanka laba paycheck inay kaa xigta inaad lumisa si aad Still ma sidii baa mise?
inaad homeless noqoto, ha. Waa sidii, ha. Waaba dee waxyaabaha lagu sheekaystay ugu weyn baaba Ha.
ilaa hadda.
Laba paycheck baa kaa xigay inaad homeless noqoto oo aad misgarayso. Maaha in adeerkii buu la joogaa iyo abtigii buu maaragtay No, waxaas ma jira.
Waxa qurbaha kama jira.
Weli Soomaalida way sii yeeri jiraan oo dhalinyaradan dee gidaarada ka soo bootay iyaguba dee faamiliyay ku tiirsan yihiin, khaasatan gabdho oo dhaqankii Soomaalida dee ayaa taa saamaxaya.
Waan gartay.
Laakiin marka la leeyahay laba paycheck baa kaa xiga, waa nolosha qofka dee waa see u dhisan tahay. Ha, dee seed u noolaanaysaa baaba lagu odhanayaa, in adeerkay baa halkan jooga iyo awowgay baan soo marayaa iyo waxaas ma jiraan.
Jiraan. Culturekaad soo hadal qaaday, Cabdisalaan, dhaqanadii aad aragtay intaad socotay ee shooga kugu noqday ma nala wadaagi kartaa iyaga laftirkooda, dalalkii ugu dhaqanada adkaa waa is leedahay subxaan Allah, kuwana ma iidhinayo noocaana dad saan u nool lama jireen?
Wallaahi ummad walibaaba dee horta dhaqankay gaar u leedahay. Hadduu adiga kula guracan yahay, iyaga waa la saxsan yahay. Marka waxyaabo fara badan dee markaad dunida marto waad arkaysaa oo cuntooyinka oo kale dee ay ka mid yihiin, oo bahalka jiirka la yidhaha ama dooliga, anigu waa waxyaabahan ugu necbahay. Haddaan meel ku arkana boorsadaydaan ka qaataaba, maba sii joogjoogo. Dee kaasoo kale meelo laga cuno ayaa jira. Markaa oo fara badan oo dee Afrikada ah, waxyaabo fara badan oo inagu aynaan dee yaxaaskii oo sidii adhiga loo iibinayo oo $700 la siisanayo markuu dhan yahay oo China aan ku arkay. China dee wixii aan ku cuninba waa la cunaa. Marka iyaga laakiin dee dadka ummadaha dhaqankaa iska leh waa dee la qurux badan yahay oo la wanaagsan yahay, laakiin dee innaga halkaynu ka taagannahay waad qiyaasi karaysaa. Marka waxyaabo fara badan oo dee la yaab leh dunida waad ku arkaysaa.
Waan gartay. Intii aad dunida maraysay waxaad la kulantay dad sabool ah, dad taajir ah, dad boqorro ah, qaxooti ah, dad magac leh, kuwa aan magac lahayn. Kuwii ugu farxadda badnaa ee aad la kulantay kuway ahaayeen?
Wallaahi waa sida aad sheegtay oo dee horta saxaafaddu sida aynuu nidhi marxalado kala duwan bay ku gelinaysaa. Oo marmar bay debad kula gelaysaa iyo dagaallo. Sida aad sheegtay, shakhsiyaad Magac iyo dee maamuus kule bulshada ayay kuu geynaysaa. Maqaamkay doonaha joogaan. Waxaase aan anigu Ilaahay ugu mahadnaqaa, waa aan runtii markaan xusuustaba Ilaahay aada ugu mahadnaqaa, in saxaafadaydu ay ku soo beegantay waqti aan bridge ku tilmaami karo, waqti xilli dahabiya Soomaalida ku jirtay, hadday fan noqoto, hadday aqoon noqoto, hadday noqoto dadkii siyaasadda ku jiray oo dee macno lahaa. Iminkaba dad macnali waa jiraan, laakiin dad khibradday soo heleen ka duwanayd siyaasiyiinta maantu tay helaan. Waxaa laga yaabaa siyaasiga maantu inuu adduunye kale wax ka rito ama la macaamilo iska dhaafin, dee inaanu deegaankiisaba dhaafin oo duruuftaaba ugu suurtagelinay oo Soomaalidii kalaba barasho uga baahan ee reerkiisa aan ahayn. Wajawi sidaasoo dee kooban ayay ku shaqeeyaan, laakiin dee dad la xaalay boqorro iyo madaxweyneyaal iyo adigu fanka xilligiisii dahabiga ahaa. Anigu waxaan ku garaadsaday waktigii Xasan Aadan Samatar, saaxiibkay, oo halkan aan ka salaamayo.
Jabuuti baad ku wareysatay, waa la socdaa.
Iyo Saare Axmed Jaamac, Ilaahay ha u naxariistee. Ruwaayado fara badan oo Xasan Ganay lahaa, Maxamed Cali Kaariye lahaa, abwaano kale lahaayeen, oo aad u qiimo badnaa ayay xidiga ka ahaan jireen. Marka ilaa xad berigaan carruurta ahaa, inta Xasan Aadan iyo Sahri heesayaan ayuunbaan kursiga fadhiyi jiray oo daawan jiray. Inta kale baarka iyo meelahaasaan iska soo wareegi jiray ee cafeteriada. Soomaalidu baar bay odhan jireen. Cafeteriada iyo meelahaasaan iska joogi jiray inta majaajilada. Markaasaan odhan jiray, ma dadkaasaa dunida ku nool? Ilaahay wuxuu ii suurtageliyey, waqtiguna ii saamaxay inaan labadiiba la saaxiibo iyo dee dad kale oo iyaga la mid ahaa oo fara badnaa, laakiin dee aniga labada idolkay ah ee dee aan odhan jiray sidaan kuu sheegay, dadkaasaa dunida ku nool. Marka dad fara badan oo saasaa soo gaadhay. Dee tan iminkana waan u joogaa, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Fankayga warran, sidaad isku tihiin? Maxaad dhegeysataa? Heeseed ugu jeceshahay heesaha kuwii dhexe iyo kuwii dambe intuba?
Warniga kuwii aan dhegeysan jiray oo dee anugu kuwa casriga aan u aqaanay ayaa imika loogu odhanaya qaraami. Xasan Aadan iyo baa lagu odhanaya qaraami iyo Sahra Axmed iyo Khadra Daahir iyo markaa qaraamiga dee qaar kalea la odhan jiray oo annaga dee aad nooga horreeyey. Marka anigu qaraami kuma sheego, laakiin dhalinyarada imika way ku sheegaan. Anigu number one sidaan kuu sheegay Xasan Aadan Samatar, caafimaadaan u rajaynay iyo wanaag, Ilaahay ha u naxariistay Sahra Axmed. Labada ii raacaana Axmed Cali Cigaal iyo Khadra Daahir bay ahay. Khadre Ilaahay ha u naxariisto. Marka qolyaha sidaas ayaan ilaa imika dhegeystaa iyo gruubadii de waqtiyada.
Waan gartay. Heesteed ugu jeceshahay Xasan Aadan heesihiisa? Sidoo
Dee miyay kala dhacaanba? Ma kala dhacaan, laakiin qaar moodkayga bedelaa jira haddaan dhegeysto oo maalintii haddaan laba goor dhegeysana aan aad u farxo.
oo ay ka mid
Dhoof Caashaq baa ka mid ah, Iga Tiiri Caashaqaa ka mid ah.
Waan gartay.
Dee ha kaba qabaninba. Dee mid xunba miyuu leeyahay?
Marka Dhoof Caashiq baad ugu jeceshahay?
Ha, Jacaylhan dhammaan baa dhexda igu marano, ha taa iyo dee Iga Tiiri Caashaqana waa taqaana.
De weligaa maad luuqaysa horta? Codkaaga maad tijaabisay, Cabdisalaam, marna maad isku dayay?
Marmarkaan dee maydhanayo, qof kastaa wuu leeyahay maaragtay, iyo markaan asxaabta la joogo, ha, marmar dee waa ku tuurtaa. Ha.
Bal maad anigii daawadayaasha maadna maqashin kartaa bal?
Dee mar haddaanu kaman jirin. Ha. Alaabta iidaankii baa ka dhinaanaya.
Haye, waa inaan halkaan soo dhigaa next time. Cabdisalaan, saaxib, waxaanu soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamij ama obviously qaybihii dambe. Transition ayaad samaysay, warbaahintii raadiyaha, television Universal ayaad soo joogtay, hadda Hareeri Media waa adiga saaxib bilaabay. Bal iiga waran isbeddelkii ayaad weli dabada haysaa. Muxuu albaab noocee ayuu kuu furay Hareeri Media ee warbaahintan cusub ee aad bilowday?
Albaab wuxuu ii furay dee isaguna waayihiisa leh, khibraddiisa leh, challengeskiisana leh. Tii hore ee maaragtay Editorial meetingka la gelayay ee producer ku jiray Waxaasi.
8 a.m. soo imaan jiray.
Imika qofku wax walba isagaa isu ah. Xagga farsamadunba laygaga wanaagsanyo, Cabdijaliil, oo sidaadoo kale. Dee imika adaa edit garaysanaya, adaa inaga duubaya, adigaa waraysigii qaadaya, waa isku filan. Wax kalena maaha, waayihii saxaafadda dee imika san noqday. Oo ilaa xad laysba weydiinayo mainstreamkii miyaa loo baahan yahay, wixii mainstream mediaha la odhan jiray.
Miyaa loo baahan yahay?
Dee mar haddaad warkii hayso 2 daqiiqo kadib. Laakiin iyana hawlo kale la timi oo oo dee waayaha waktigan ku gadaaman oo waxa weeye warbaahintii waxa loogu baahan yahay.
Waan gartay.
Imika dee waa inaad warkii iska baandhayso, waayo qofkan soo diraya weriye maaha. Qofkan soo diraya issuega uu ka hadlayo inuu la hayo iyo inuu ka soo horjeedo ma ogid. Tiina waabay sii dhaaftayoo dee sawir baaba laguu soo raacinayaa AI ah, oo maanta runtii iyo beentii dermo keliya ku wada fadhiyaan. Marka waa inaad aad iyo aad iyo aad isaga baandhayso, laakiin tibaax bay ku siinayaan in meesha meel heblaayo wax ka dhaceen.
Ka dhaceen.
Marka adigu ama sources kala duwan ka raadso ama adiguba la xidhiidh, laakiin waxaad ogtahay in meesha wax ka dhaceen.
Waan gartay.
Laakiin sidan loo soo warinayo ee maaragtay Dee taana waa laynala qabaa.
Ma lagu kalsoonaan karaa?
Waa technology baa saamaxaya, waayihii cusbaa baa saamaxaya, dunidoo dhan baa inala qabtaa. Laakiin waxay soo kordhisay dee inaad mobileka aad gacanta ku haysato ay maanta dunidii oo dhanbi kugu jirto. Laakiin ta Soomaalidu dee iska baandhayn badanna waa u baahanta.
Adigu dib baan ku celinayaa su-aasheeda haddii aad fahantay. Albaabada uu ku furay warbaahintan digitalka ah, adigu noloshaada waxyaaba uu ka bedelay, ma dad badan ayuu kula kulansiiyey, ma fursado badan ayuu ku furay, ma xorriyad ayuu ku siiyey? Warbaahinta digitalka aad bilowday maxay ku siisay ugu muhiimsan?
Wallahi waxa ugu muhiimsan xorriyad. Goortaan doonaan dhoofaa, halkaan doonaan u dhoofaa, goortaan doonaan ka soo noqdaa. Marka intaan doonaan joogaa, ciddaan doonaan la kulmaa. Cid labaad oo maaragtay go'aamadan qaadanaya ee noloshayda markaan leeyahay noloshayda shaqo, Dee waxa kale waa lagula wadaagayaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Noloshayda shaqo cid aan kala tashadaa ma jirto. Marka sidaan anigu wuxu arkayey ayaan waxu sameeyaa marka. Waxaanan anigu isu diray, Cabdijaliilow, inuu nagu filan baynu ku haysanaa. Waa la cambaareeyey, waa la nacdalay, waa la qarxiyey, waa la eryaday, waa la boobay, Waa nolol maalmeedkii dee Soomaalida Ayaa noqday.
Waa la dhacay. baa noqday.
Marka anigu waxaan isi bal forum lagu kala warqaato challengeska Soomaalida haysta UK joogta, maxay kaga duwan yihiin kuwa Maraykan jooga, maxay iskaga mid yihiin, maxay kala baran karaan, maxay kala faa'iidi karaan, qofka halkan jooga ee raba inuu ganacsi galo China contact sidii uga heli lahaa, howlaha uu baahan yahay ciddii u qaban lahayd. Qofka doonaya inuu dalxiiso, xitaa dalxiiska ee safaari tegaya halkuu tegi lahaa. Waxyaabo fara badan oo maaragtay nolosha ah, taariikhdii hore ee waddamada Soomaalidu ku lahaayeen, dadkii xitaa kala lumay, generationskan ka sheekaynana leenahay waa xagga loo socdo. Dee qaar baa jiray dadkoodii ay kala xidhiir furteen oo aan isu helay. Marka anigu waxaan is wax badan maad soo kordhiseen dee adna haddaa taa waa la qarxiyey, waa la nacdalay, waa la cambaareeyey.
I know. Oo aan enough enough waan ka haysan.
Oo maya dee meel ay u socotaana jirinba.
Gartay. Cabdisalaan, haddii maanta aad 25 sano jir ahaan lahayd oo aad eber ka bilaabi lahayd wax kastoo aad hadda haysataa, sideed u dhisi lahayd xirfadda saxaafadda ee aad maanta leedahay ee 45 sano aad soo dhisaysa, 35 sano aad kusoo dhex
Dee niyo waad ii saadinaysaa inaan 45 gaadho anoo saxaafadda ku jira.
shan iyo labaatan sano.
45 sano waanad ku mahadsantay. Laakiin
Maxaad dhisi lahayd? Halkeed wax kasoo bilaabi lahayd?
Wallaahi.
Maxaad baran lahayd? Maxaad diiradda saari lahayd? Sideed u approach garan lahayd? Sideed network u samaysan lahayd? Nin aan ula hadlay maalin hore shalayto wuxuu ii sheegay Cabdisalaam wuxuu ahaa berigii uu BBC da joogay most resourceful person buu ahaa, qofka ugu resourceka badan, networka badan ayuu ahaa. Marka bal iiga waran 25 sano haddii aan dib ku celiyay, sideed wax u dhisi lahayd?
Wallaahi dee in lala jaan qaado noloshan cusub unbay noqon lahayd, laakiin wakhtigaa hore kaaga sheekeynayay iyo tan maantuba, qofku hadduu saxaafad ku jiro, networkingku waa waxa ugu muhiimsan.
Waan garta.
Dadkii uu ka warramayey u warramayey, qofku haddaanu xidhiidh lalahayn, dee aanu garan maayo siduu u shaqaynayo.
Waan gartay.
Waayo waa inaad dadkii aad u warramaysay ee aad ka warramaysay, waa inaad dee xidhiidh wanaagsan la leedahay. Xidhiidh shaqo waa inaad Brazil haddaad wax uga baahato, qofka jooga halkaad ka helayso, nambarkiisa, dee waa inaad hayso.
Waan gartay.
Marka taa kama soo hadho, waa toolka ugu wanaagsan.
Networka.
Ha. Dadkuna waxa aad qabanayso waa inay u arkaan wax noloshooda anfacaya. Waa inaad dhibtii haysatay haddaanad ka khafiifin karayn, anigu waxaan qabaa waa inaanad wax ugu biirin. Dad intaa caytamaya oo maaragtay ama hatred iyo nacayb dadkii isu gelinaya, oo laga yaababa inaanu marka horeba dee wanaag fara badaniba meesha jirin, haddaad sii shido, waxaan u malaynayaa if iyo aakhiraba inaanay u wanaagsanayn.
Kuma wanaagsan.
Marka haddaanad xitaa waxba ku tari karayn, inaanad dhibaato u geysanin, waayo dadka Soomaalidu waa dad nugul, maanta xaalad nugul ku jira, maaragtay, yabyaba kabkaba. Marka anigu Soomaalidu waxay yidhaahdaa, "Ilaahow garaashana ha nagu cadaabin, eexana ha nagaga tegin." Marka anigu waxaan is idhaahdaa, warba horta waxa dhiba uun ka ilaali, waa dhibin. Haddaad wax u faa'iideyn kartana dee kasii wanaagsan.
Wax u faa'iideeya. Cabdisalaan, dhowr iyo 30 sano ayaad ayaa guur ah ayaa guri ayaa ku dhisan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Markii intaan ku wareysan ka hore baan comment soo dhigay, Cabdisalaan baan aan wareysan doonaa.
Haya.
Dad badan waxay isoo weydiinayaan, Cabdisalaan, sirta ka dambeysa in marriagekiisa uu successful noqdo ama guurkiisa uu successful noqdo, hanala wadaaga. Manala wadaagi kartaa sirta adiga iyo marwadaada ee dulqaadka iyo ixtiraamka iyo wada noolashaha ee muddada 30 iyo dhowrka sana ah aad ku wada nooleedeen? Maxaad ilaaliseen? Maxaad
Horta Ilaahay baan dee ugu mahadnaqayaa. Maanta awow baan noqday. Wiilkaygii ama inankaygiiba gabadh dhalay. Marka titleka cusubna horta waa ii soo kordhay.
Waan gartay, maasha Allah.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Guurku gebigiisuba horta waa sacrifice.
Waan gartay.
Labada qof inay isu dulqaataan, in la iskaabo, oo qof bini aadam oo dhammaystirani ma jiro, qofba meel buu maaragtay. Marka in la iskaabo, in dee talo iyo arrin la yeesho, oo maaragtay labada maskaxood, maskaxda keliya waa ka fiican yihiin, in la isdhegaysto. Marka Xaaji Amuna, Ilaahay hadaaye, dee waan uga mahadnaqayaa kaalmo badan oo aan ka gaabiyey, ilaa iminkana aan ka gaabiyo inay iyadu kabto run ahaantii. Waayo marka dunida waxa Ilaahay bixiyo ubadkaa ugu qiimo badan. Ubadkiina waxa weeye dad baad dunida keenaysaa Ilaahay ka sokow. Dadkaas inta badan waxay noqotaa dee sidaad adigu ugu jihayso. Sidaad ugu jihayso waxa weeye dee sidaad noloshooda u kafaalo qaado, sida aad ugu diyaariso inay kaalin bulshada ku yeeshaan oo kaalin wanaagsan ay weliba ku yeeshaan, oo ummadda aad ku soo biirisay aanay dee horta dhibaato ku noqonin, ama naftaadaba aanay dhibaato ku noqonin.
Waan gartay.
Taana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, jaamacadahay ka wada baxeen. Saddex baa imika aan leeyahay. Ilaahay baa lehe. Marka tii ugu yareed baa imika Sanadkii saddexaad gelaysa. Labada kale, inankuna dhaqaaluhu bartay, inantuna waxaan loo yaqaano renewable energy.
Waan gartay.
Tamartan xagga adduunyada imika u socoto dib loo dhaliya, qoraxda iyo badaha iyo laga dhaliyo waxaas. Marka waxaan aad iyo aad maaragtay u qirayaa kaalinta wanaagsan ee maaragtay ay qoyskayga ka qaadatay Xaaji Amuno. Xaaji Amuna waxaa jirta ma aha uun sanado badan qofku inuu noolaado ama dadku ay wada noolaadaan, laakiin xaqiiqdii waxa weeye sanadadaa faraha badan leh quality noocee bay lahaayeen. Qofka haddii de macno la'aan uu la noolaa 100 sannadood, aniga waxay la tahay qiimo ma leh. Maha sanadada badan inaad noolayd, laakiin waa sidaad u noolayd sanadada badan.
Quality nolosha.
Quality nolosha. Ta qoyskuna waa sidaasoo kale. Maaha uun dadku inay wada joogeen.
Oo isqabeen.
Isqabeen, ha, oo la wada joogay, laakiin de waa sida loo wada joogay iyana qualityga lagu wada joogay. Iyo biniaadamku xusuus bay ku nool yihiin. Mustaqbalka Ilaahay baa haya, waxa soo socda inagu kama jawaabi karno berito waxa dhacaya, laakiin waxaynu tarashar garayn karaynaa ama aynu qiimayn karaynaa xusuusaha oo dadku dee wakti maaragtay markay wada qaataan oo waqti quality la wada qaataan, wax guurkii macnawi yeelayaa dee markaa soo baxaya. Laakiin de hadday iska shuraakeen u yihiin uu isna biilkuun keeno inay cuntada u karayso, waa iskaashata markaa.
Farxaddii baa meesha ka baxaysa iyo quality nolosha iyo qiimihii.
haa. Waa sidaan sheegayo, waa macnaha lagu wada joogay.
Caafimaadka. Waan gartay.
Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Haddii Xaaji Muuna aanay ahaan lahayn, misleeda wax badan way ku suurtageli lahaayeen oo hadda ku suurtagelay?
Xaqiiq weeye, xaqiiq weeyo. Dee waa sidan kuu sheegayo. Waxa weeyaan waa inaan sidii Soomaalidan kuu sheegay, horta labada qof dhib isku noqon iyagu waa inay iskaabaan oo maaragtay waxa ugu wanaagsan ama ugu mudan ee guurka aan ku tilmaami lahaana waa dulqaad, dulqaad, dulqaad. Waayo haddaanu dee dulqaad jirin, dee waa inagu kala kaxee baa xigaysa, moogta.
Waan gartay.
Intaasaan kusoo koobi lahaa taa.
Intaasaad kusoo koobi lahayd su-aashaas. Cabdisalaan, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan waxyar dib kuu celiyo noloshaada, ma jiraa wax shaqadan iyo noloshan aad ku jirta ay kaa qaaday oo aad jeclaan lahayd in dib lagu soo celiyo?
Haddaan ku idhaahdo arrintaasa iga qaatay, taasay ii fududaysay un mooyaane, ma jirto.
Waxay Waqtiga ka warran, waqtiga maxaad ka baratay, Cabdisalaano? Timeka maxaad ka baratay?
Waqtigu dee waa waxa ugu muhiimsanee maaragtay qofka bini aadamka shape gareeyo siduu u isticmaalo.
Waan gartay.
Marka buug aan filayo adiga qudhaadu inaad akhriday, Stephen Covey nin la yidhaahdo oo iminka studiohaga aan ku arkayay, Seven Habits of Highly Successful People.
Waan gartay.
Buuggaa ninka qoray waxaan u malaynayaa inuu Yuhuudi yahay, Maraykana. Afar qodob baa ku jira. Afartaa qodob waxaan u haystaa in ay shape gareeyaan qofku halku doonaha ku noolaado, diintu doonaha haysto. Wuxuu yidhi afar shay haddaad maalintaada ka weydo, maalintaadu ma dhammaystirna. Mental exercise. Mental exercise waxa weeyaan markaad habeenkiisa xisaabinaysa, seexanayso, afartaa qodob waa inaad ka hesho. Mental exercise waxa weeyaan inaad dee ama shaqaysay ama wax baratay, waa in maalintaa wax kuu soo kordheen. Physical exercise, in qofka bini aadamka Ilaahay uguma talagelin dee inaad halkan fadhido maalin oo dhan, habeenkiina aad seexato. Physical exercise.
Social exercise. Bini aadamku waa social animals. Inaad cafeteriada ku dhow intaad tagto, asxaabtaadii aad la soo qososho, sheekaysataan, iyo spiritual exercise, inaad cibaadaysato. Marka wuxuu ku leeyahay afartaa shay haddii aad mid ka mida habeenkii markaad xisaabiso aad ka weydo, maalintaadu ma dhammaystir. Dee afartaa qofka isku darsadana, Cabdijaliilow, waa quruntu doonaha ka dhasho, meeshuu doonaha ku noolaado, dee wuu liibaanayaa qofka afartaa isku darsadaa.
Laga helaa.
Ha, wax bartay ama shaqaystay maalintii, ama wuxuu faa'iiday, buug akhriyey, exercise sameeyey, asxaabtiisi la soo qoslay, cibaadaystayna.
Waqtiga marka intaasaad
Waqtigu waa gebigiis waa intaa.
Cabdisalaan, waan ku fasaxayaa saaxiib, aad baad mashquul u tahay walaal. Su-aalahan dhowr su-aal waay, laakiin ma ahan explanation, ma u baahno, just on hal hal ubaad iigu sheegi doontaa. Kow, hal qof oo aad wareysatay oo aad jeclaan lahayd inaad mar kale wareysato. Kow, hal qof baad ii sheegaysaa, that's it.
Dee waa saaxiibkii Xasan Aadan Samatar.
Xasan Aadan Samatar, perfect. Laba, hal buug oo aad si dhab ah u akhrin lahayd oo aad jeclaan.
Buuggan laftiisa aan imika kuu sheegayo muddo hore aan akhriyey.
Waad ku laaban lahayd.
Ayaan ku laaban lahaa, waayo imika intanaan ka xusuusnayn kuu sheegayay.
Waan gartay.
Dee waa inta buuggu uu dhinto, laakiin cilmi badan oo kalea ku duugan.
Waan gartay, waa hagaag. Hal qalad oo aad jeclaan lahayd inaanay dadka kaa samaynin oo aanay ku geysanin.
Sidaan u ixtiraamayna ay ixtiraamaan.
Waan gartay, ayaad jeclaan lahayd. Waan gartay. Hal qof oo noloshaada soo maray, nolol ama geeri hadda ama dhintay ama nool, oo aad jeclaan lahayd inaad marun la fariisato oo aad.
Dee Ilaahay iguma simin, laakiin aabbaha iyo hooyaday, labadeydii waalid, oo labaduba anigoo dee maaragtay kaalin qaad aan noqon dhintay, ayay dee malaa noqon lahay.
Inaad la kulanto ood wax ugu sheegto nolosha.
Jannadaan isku arkayna, laakiin haddii Alla yidhaah.
Biidn Illaahi kariim, Ilaahay idin janneeyo. Hal erey oo aad ku sifeyn lahayd naftaada, Cabdisalaan.
Dee waa haya haya haya.
Tobanaan qof baa isoo weydiinaya, Cabdisalaan noo weydiiya, haya haya haya. Annaga hal qabsi baa u haysanaa, Cabdisalaan, haye.
Waa halqabsi un, waa halqabsi, ha.
Ma jiraan wax hadda ku farxad geliya, maanta ku farxad geliya, oo aan 30 sano ka hor ku farxad gelin jirin?
Wallahi qofka dee waxay isbedelaya aragtida qofku, waxay marba la socotaa
Waan gartay.
Experience-ka maaragtay iyo da'da qudheeda way la socotaa.
Waan gartay.
Marka jawi degan oo aan shaqada kaga yara raysto markaan helo, waayo inta badan ama shaqan ku jiraa ama safar baan ku jiraa, marka dee aad baan u qiimayaa marka.
Waan gartay. Cabdisalaan, haddii beri lagaa qaado microphoneka, shaqa aad jeclaan lahayd inaad qabato oo aad dooran lahayd?
Inaan qoraal ka dhigo waxyaabahan aynu ka sheekaysanay iyo qaar fara badan oo kaleba.
Waan gartay. Hal tale oo aad siin lahayd nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo barnaamijkan daawanaya, Hargeysa, Kismaayo, Minneapolis, London ku sugan.
Dadaal, dadaal, dadaal. Waayo waxaa la ogaaday oo in badanna khubaradu ka faalloodaan, qof Ilaahay uu macno darro u abuuray ma jiro.
Waan gartay.
Qof kasta Ilaahay hibuu siiyaa.
Waan gartay.
Marka waxaa la isweydiiyey hibada iyo dadaalka keebaa midho dhal badan. Waxaa la isku raacay 90% hibadu inaanay qiimo lahayn haddaan dadaal la socon. Marka sector kastoo qofku ku jiro ama qayb kastoo nolosha uu ku foogan yahay, waxaa kula talin lahaa inay dadaalaan.
Cabdisalaan, waa soo gabagabaynaynaa barnaamijkan saaxiib. Ma jiraan waxaad ku dari lahayd oo muhiim ah oo aan ka tagnay?
Waad mahadsantahay. Waxaan u malaya waxba maynu dhaafin maanta. Barnaamijyada kale aynu dhiganaynaa inta dambe.
Insha Allah hadduu Alle waqtiga ciriiri ku ah. Cabdisalaan Hareeri, saaxiib yaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad barnaamijkan ula socoteen. Aniga Cabdisalaan isku duban waxaanu idin leenahay kulanti dab oo xiise leh, nabadgelyo. Cabdisalaan wuu iga caansan yahay, laakiin YouTubekiisa 400,000 ayuu soo mariyaa, so maybe 200 aniga aan ka horeeya laga daba keeno. Aad baa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid, mahadsanid.